اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Kitaabu lfadaa'il, fadaaisha kitaabkeedii weeye. Baabu fadli nasabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nasabkiisa iyo isirkiisa fadligiisiibuu baab yahay, iyo wa tasliimi lxajari calayhi, nabiga salaamidii uu dhagaxu salaami jiray qabla nubuwa, nubuwada hortee nabiga intaan loo waxyooninba inuu dhagaxu salaami jiray. Wabi qaala xadaanaa Muxamed bnu Mihraan Araasiyu wa Muxamed bnu Cabdiraxmaan bni Sahmin jamiican can ilwaliidi qaala bnu Mihraana wuxuu yihi: xadaana Alwaliid bnu Muslim qaala xadaana Alawsaaciyu can Abi Camaar bni Shadaadin buu ka wariyey, can Abi Camaarin Shadaadin ah anahu samica, wuxuu maqlay Waasilata bna Alasqaci yaquulu isagoo: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo rasuulku leh: in Allaha astafaa, Ilaahay wuxuu doortay Kinaanata, qabiilka Kinaana ayuu ka doortay, min waladi Ismaaciila, Ismaaciil caruurtiisii. Wastafaa Qurayshan, Qurayshna wuxuu ka doortay min Kinaanata, Kinaana dadkii uu dhalayna Quraysh buu ka doortay. Wastafaa min Qurayshin, Qurayshna wuxuu ka doortay Bani Haashimin. Wastafaani, anna wuxuu iga doortay buu rasuulku yihi min Bani Haashimin. Marka rasuulka intaasoo meelood baa laga soo doortay. Wabi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Yaxya bnu Abi Bukayrin can Ibraahima bni Tahmaan uu ka wariyey qaala xadaanii Simaaku bnu Xarbin can Jaabir bni Samura qaala Jaabir wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: inii la acrifu xajaran, dhagax baan garanayaa, kaana aha bimakata, dhagaxaasi kaana wuxuu aha yusallimu mid salaama calaya korkayga qabla an ubcatha, intaan la ibixinin aan la idirin buu isalaami jiray. Inii anigu la acrifuhu, waan garanaya, alaan dhagixii haddaaban garanayaabuu dhagaxu ahaa isalaami jiray waqtiga. Baabu tafdiili nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nabiga fadilidiisii weeye, calaa jamiici alkhalaa'iqi, khalaa'iqdoo dhan laga fadilay uu ka sarreeyey. Wabi qaala xadaanii Alxakamu bnu Muusa Abu Saalixin qaala xadaanaa Hiqli can ibni Ziyaadin can Ilawsaaciyi buu ka wariyey qaala xadaanii Abu Camaarin qaala xadaanii Khaalid bnu Faruuqa qaala xadaanii Abu Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ana anigu sayidu waladi Aadama, Aadam caruurtiisa sayidkoodii baan ahay yowma alqiyaamati. Wa awalu man yanshaqu canhu, miduu ka dilaaco ka horeeyaanay alqabru, qabrigu. Wa awalu shaaficin, mid ergeeya ka u horeeyaanay. Wa awalu mushafacin. Faana maa rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaasoo dhan ayuu ahaa. Amaa min baabi amaa binicmati rabbika faxadid weeye, saasuu uga waramaya. Marka wuxuu tusinayaa xadiidkani khalqigoo dhan dhammaan rasuulku inuu ka fadli badnaa, lianna madhaba ahli sunna ana alaadamiyina afdalu min almalaa'ika. Madhabka ahlu sunnuhu wuxuu yahay aadamiyiinta qeybtooda la doortay yaaba malaa'igta ka fadli badan, rasuulkiina afdalu laadamiyiina ayuu noqday. Baabun fii mucjizaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga mucjizaadkiisii buu baab yahay. Wabi qaala xadathana Aburabiic Sulaymaan bnu Daawuud Alcatakiyu qaala xadathana Xamaadun yacni bna Zaydin qaala xadathana Haabitun can Anasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu dacaa bimaain, biyu u yeedhay, fautiya biqadaxin, weel baa loola yimi raxraaxin af ballaaran. Fajacala alqowmu, dadkii waxay gudagaleen yatawadacuuna, inay ka weysaysanayaan. Faxarastu, waxaan ku qiyaasay maa bayna 60 ila 80, 80 iyo 60 inta u dhaxaysa. Qaala wuxuu yihi: fajacaltu, waxaan fiirinay iyadoo Anasi, fajacaltu, waxaan gudagalay wuri, anduru, inaan fiirinayo, ila almaai, biyaho yanbucu ka burqanaya, min bayni asaabici, farihiisa dhexdiisa biyaho ka socon baan rasuulka arkayay. Wabi qaala xadaanii Isxaaq bnu Muusa Alansaariyu qaala xadaanaa Macnu qaala xadaanaa Malikun xaa waxadaanii Abu Daahir qaala akhbarana bnu Wahbin can Malik bni Anasin can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxatu ka wariyey can Anas bni Malikin anahu qaala, Anas wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam walxaal qad xaanat salaatu lcasri, salaadii casare ay dhowaatay. Faltamasa naasu, dadkii waxay dalbeen alwaduu'a, weyso, falam yajiduuhu, mayna helin. Fa utiya rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxaa loola yimid biwaduu'in, weel weyse yar biyo yaray ku jiraan. Fawadaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiibaa dejiyey, fii dalika alinaa, weelkaa dhexdiisa ayuu rasuulku dejiyey, yadahu, gacantiisii. Wa amara naasa, dadkiina wuxuu amray an yatawada'uu minhu, inay ka weysaystaan. Qaala wuxuu yihi: fara'aytulmaa, biyihii baan arko, yanbucu ka burqanayo, min bayni asaabici, min taxti asaabici, farihiisa hoosteeda. Fatawada'a annaasu, dadkii way ka weysaysteen, xataa tawada'uu, intay ka weysaystaan, min awalihim, min cindi aakhirihim, yacnaha min awalihim ilaa aakhirihim, taniyo kii u dambeeyey intii ah way ka weysaysteen.
Wabi qaala xadaanii Abu Ghasaan almismaciyu qaala xadaana Mucaad yani bna Hishaam qaala xadaana abi can Qataadata qaala xadaana Anas bnu Malikin ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam waasxaabahu, nabigu iyo asxaabtiisu bizawraai ayay ku sugnaan meeshaa Zawre la yidhaah. Qaala Anas wuxuu yihi: wazawraau zawrana bilmadiinati, Madiine ayay ku sugan tahay, cinda suuqi, suuqa agtiisa weeye, walmasjidi wa cinda almasjidi. Kaana wuxuu ahaa fiimaa hama, fiimaa kiibuu ahaa hama halkaa, yacnaa rasuulku halkaa Zawre ayuu ku sugnaa. Deedna dacaa wuxuu u yeeray biqadaxin weeloo fiihi maaun biyo uu ku sugany. Fawadaca kafahu, kafkiisii buu dejiyey, fiihi fi lmaai, rasuulku weelkii dhexdiisa biyuhu ku jireen. Wajacala wuxuu gudagalay yambucu biyuhiina ka burqanayo min bayni asaabicihi, farihiisa dhexdood. Fatawadaca jamiicu asxaabihi, asxaabtiisii oo dhan way weysaysteen. Qaala wuxuu yidhi Anas: qultu waxaan idhi: kam kaanuu? Qaala wuxuu yidhi, waa raawigii Anas ka qaadaye, qultu waxaan idhi: kam kaanuu, imisay ahaayeen ya Abaa Xamza? Qaala wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen zuhaa 300, 300 aw agagaarkeed bay ahayd wey, 300 iyo qiyaas ahaan u dhowaayeen weeyaan. Marka waa qiyaasuna waa zuhaa 300, 300 qadarkeed weeyaan. Marka Anas kolkii horena bayna 60 ila 80 buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inay meelo kala duwan ahayd oo dhowr meeloodoo kala duwan arrinta uu ka kala warinaya Anas, Qataada ka warinayay. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana qaala xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Saciidun can Qataadata can Anasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu kaana bizawraai, meeshaa Zawru ku sugnaa. Fa utiya bimaain, waxaa loola yimid biinaai maain, weel biyihii oo laa yaqmuru asaabicahu, farihiisa aan buuxinayn, macnaha laa yaqmuru asaabicahu, farihiisa aan dhammaystirayn, biyo yare waxay ka qabaan rasuulka farihiisa aan qarinaynin wey, laa yuqadiha, ma daboolayaaba. Aw qadra maa shay qadarkii yuwaari asaabicahu, ama wax farihiisa uun asturayaa loo keenay, yare waxay ka qabaan. Uma dakara naxwa xadiidi Hishaam, xadiidkii Hishaam oo kale u sheegay. Wabi qaala xadaanii Salamatu bnu Shabiibin qaala xadaana Alxasan bnu Cayaan qaala xadaana Macqilun can Abi Zubayr can Jaabirin ana Uma Maalikin kaanad waxay ahayd gabadhaasi tuhdi linabiyi sala allahu calayhi wasalam. Mucjizaadkii baan ku jiraa. Nabiga waxay u hadiyeyn jirta fii cukatin, qundool lahaa iyada u sugan, samnan bay ugu hadiyeynaysa, subag qumbo ku sugan. Fayatiha waxaa u imanaya banuuha, wiilasheedii, oo fayas'aluuna waxay weydiisanayeen aludma, koosaar, iyadoo intiiba u hadiyeysay nabiga yaydeena waxay ku iigaantaan iyo weydiisanaysa cuntada. Walaysa cindahum agtoodana maa shay-un, wax shay oo hayaan. Fatacmidu waxay u qastaysay gabadhaasi ila ladiikii kaanad ay ahay tuhdii mid u hadiyeysay fiihi isaga linabiyi sala allahu calayhi wasalam, weelkii nabiga subaga looga soo shubay oo madnaa iyo u qasdaysayoo deedna fatajidu way helaysa fiihi dhexdiisa samnan, subag, weelkii oo bun ah hadda subaga laga soo shuba oo sidiisii. Famaa zaala muuna ka zuulin yuqiimu lahaa inuu u qumayo weelkaasi udma beytiha, gurigeeda idaamkiisii inuu u qumayo weelka kolkolkay ka shubtay, weligii muuna dhammaanin dib, xataa casaratu intay ka jijibiso. Kolkii dambe weelkii unbay intii u dambaysay, war weelka salkiisa aan la arkayni maadamaysid unbay tiri oo intii u dambaysay ka saarta. Fa atat inabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigay u tagtayoo kolkuu weelkii ka madhay. Faqaala wuxuu yihi: casartiha, ma jijibisay? Qaalad waxay tihi: nacam. Qaala wuxuu yihi: low taraktihaa, haddii ay ka tegi lahayd, maa zaala qaa'iman, muuna ka zuuleen weligii allihii mid u qumayo oo ay ku koosaaranayaan inuu yahay. Kol hadday salkiisa gaadhay dib dambe wax uga heli mayso. Wabihi qaala xadaanii Salamatu bnu Shabiibin qaala xadaana Alxasan bnu Cayaan qaala xadaana Macqilun can Abi Zubayr can Jaabirin ana rajulan ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nin baa nabiga u yimid yastadcimuhu, isagoo ka quudin dalbayo. Fa adcamahu, rasuulku wuxuu ku quudiyey shatra wasqi shaciirin, hal wasqi oo ratira waa situuna saacana, shadrigiibuu rasuulku yuu ku quudiyey. Famaa zaala rajulu, ninkii muuna ka zuulin, yaakulu minhu, inuu ka cunayo, waa raashinkii yaraa, isagiiyo wamra'atuhu, islaantiisiiyo wadayfuhumaa, martidoodu, halkaa unba weligiiba laga cuni jiray, xataa kaalahu, intuu ka miiso. Kolkolku weelkii dhammaan waayo, war weelkan sanada dhammaan la waa ma deedna weelkii waxba laga waa. Kolkii dambe faata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu u tegey. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: low lam takilhu, haddaadan maysin, la akaltu minhu, xaggiisaad ka cuni lahaydeen, walaqaama lakum, wuuna idin qumi lahaa oo weligiin iyo alihin danihiin iyo duruufihiina wuu idin qumi lahaa weeyaan. Wabi qaala xadaana Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan Addaarimiyu qaala xadaana Abu Caliyin Alxanafiyu qaala xadaana Malikun wahuwa bnu Anasin can Abi Zubayr Almakiyi ana Aba Dufayla Camir bna Wathilata aba akhbarahu u warramay ana Mucaada bna Jabalin ba akhbarahu u warramay. Qaala Mucaad wuxuu yihi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam caama ghaswati Tabuuka, ghaswadii Tabuuka sanadkeedii. Fa kaana wuxuu rasuulku ahaa yajmacu salaata, salaada mid jamciya. Fasalla duhra, duhurku tukanaya, iyo walcasra jamiican, waa jamcu taqdiim.
Walmaqriba iyo walcishaa'ana wuu tukanaya jamiican, iyagoo wada jiro kulansan. Xataa idaa kaana yowma, rasuulku maalin markuu yahay inbuu akhara salaad, salaadii horuu dibdhigay, jamcu taakhiir. Uma kharaja, wuu baxay oo fasalla duhra, duhurkiiyo walcasraba wuu tukaday jamiican, jamca taakhiirkii wey. Uma dakhala, wuu galo, deedna guri teendhadiisiibuu galay. Uma kharaja, wuu soo baxay bacda dalika, intaa dabadeed. Fasalla almaqriba walcishaa, maqribkii iyo cishihiina wuu tukaday jamiican. Uma qaala, wuxuu yihi: inakum idinku sata'tuuna gadan, berri waxaad tegaysaan insha Allahu tacaala cayna Tabuuka, ishii Tabuuka, ceelkii Tabuuka ishiisii baad tegaysaan. Wa inakum idinku lan ta'tuuha, tegi maysaan xataa yudxiya nahaaru, maalinku intuu ka kululaado, barqin kulul ayaa tegaysaane. Faman jaa'ahaa, ninkii ishaa taga, minkum xaalu idinkaydan ka mid yahay, falaa yamasa min maa'iha, biyaheeda una ka taabanin shay-an shayna, xataa aatiya, intaan uga imaado ceelkaa, intaan ka imaado. Waa ceel aadu biyo yare, aan la taaban. Faji'naaha, waan tagnay. Waqad sabaqanaa, waxaa nooga hormaray, ilayhaa, ishii Tabuuka, rajulaani, laba nin. Walcaynu, ishuuna ka mithlu shiraaki, suunka oo kale wey yare waxay ka qabta. Tabidu, way dindimi, bishayin, shay yar oo min maain, biya, wax yar baa dindim maarata inta dhililiqa isha yar wax yar uu ka socdo. Marka shiraag waxaa weeye isha suunkeeda, kanta isha laga geliyoo kale suunka wax saa u yarbaa ka soo baxayo. Faman jaa ninkii tago minkum, idinkaydan kamidaba, rasuulku yihi, falaa yamasa min maaiha, biye waan saatirin. Qaala wuxuu yihi: fasa'alahumaa rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam, labadii nin rasuulkaa weydiiyey ee hormaray. Wuxuu yidhi: hal masastumaa, ma ka taabateen, min maaihaa shay-an, biyaheedu waxa ma ka taabatay? Qaala, waxay idhahdeen: nacam. Fasabahuma nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabiga caay labadii nin, yacnihi waa canaantay. Wa qaala lahumaa, wuxuu yidhi: maa shaa Allahu an yaquula, wuxuu Ilaahay doonay inuu dhuhu yidhio. Qaala wuxuu yidhi: uma garafuu, way dareen dadkii, biaydiihim, gacmahoodii, min alcayni, ishii yaray, qaliilan qaliilan, wax yar wax yar, gacmahay wax yar kaga dhurdhurteen, xata ijtamaca, intuu ka ururo, fii shayin, shay dhexdii intuu kaga ururo, wax yar ay weel ku ururiyaan. Qaala wuxuu yidhi: waqasala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigaa maydhay, fiih, wixii ay ururiyeen, biyadayhi, labadiisii gamcood iyo wawajha, wejigiisu ku maydhay intii yaraa ay kasoo dhureen. Uma acaadahu, wuu ku celiyey, fiihaa, cayntii ishiibuu ku celiyey, intii kolkuu gacmihii lugaha ku maydhay yudeedna dib ugu celiyey. Fajarat alcaynu, ishii wayba dureertay, bimaa'in munhaminin, biyo burqanayo, aw qaala wuxuu yihi ghaziirin, bimaa'in ghaziirin, biyo fara badan. Shaka Abu Caliyin baa ku shakiyey ayuhumaa qaala, midkoodii uu yidhi ee Maalik yuu ku shakiyey. Xatastaqa naasu, dadkii intay ka waraabsadaan ay ka dhaansadaan. Uma qaala wuxuu yihi: yuushiku, waxaa dhow yaa Mucaad, in dhaalad bika xayaatu, noloshaadu hadday dheeraato, an taraa, inaad aragto, maa haahunaa, halkan waxaa ahaaday, qad muliya, isagoo la buuxiyey, jinaanan, beero. Dhulkanaad aragteen noocan ah isagoo wada beero ah oo dhulkani wada bustaan waaweyn iyaad arki doontaa. Ibnu Cabdilmundir, Ibnu Cabdilmundir, Ibnu Cabdilbari yaa wuxuu soo guurinayaa, uu sheekh ka warinayaa dhulkii oo waxaan tegay buuri wada beerley oo siduu rasuulku ka warramo oo beertu ay sidaa ya macnaha ay ugu hareeraysan tahay ceelkii. Wabi qaala xadathana Cabdullahi bnu Maslamata bni Qacnabin qaala xadathana Sulaymaan bnu Bilaalin can Camr bni Yaxya can Cabaas bni Salim bni Sacdin Asaacidiyi can Abi Xumaydin qaala Abu Xumayd wuxuu yidhi: kharajnaa maca rasuulillaahi baan baxnay sala Allahu calayhi wasalam ghaswata Tabuuk, fa ataynaa, waxaan tagnay, waadiya alqura, togo Waadil Qura la yidhaahda, calaa xadiiqatin yaan ku maray buuri, beer oo limra'atin, islaam u sugnaad. Faqaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ukhrusuhaa, bal beertan qiyaasa buui. Fakharasnahaa, waan qiyaasnay. Wa kharasaha rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku isagu wuxuu ku qiyaasay 10 awsuqin, isagu 10 wasqibuu ku qiyaasay beertii. Wa qaala wuxuu yidhi: axsiha, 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 koob buu islaantiibuu ku yidhi, sii koob beertaa midhaheeda, xataa narjica ilayka, intaan kaaga soo noqono insha Allahu tacaala. Wandalaqnaa, waan tagnay, xataa qadimnaa Tabuuka, Tabuuka intaan ka galnay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: satahubu calaykum alleyla, caawa waxaa idinku dhaban doonta riixun shadiidatun, dabayl daran ee falaa yaqum fiihaa, dabaysha dhexdeeda una kicin, axadun minkum, ruux idan ka mida caawa una kicin, dabayl baa dhici. Faman kaana lahu baciiru, ninku neef geeli u sugnaadayna, falyashudda ciqaalahu, dabarkiisa ha ku adkeeyo qumaata ha dabro. Fahabat riixun shadiidatun, dabayl daran baa dhabatay wuhi Abu Xumayd. Faqaama rajulu, nin baa kacay oo faxamalatu riixu, dabayshii baa xambaartay, xataa alqatu, intay kaga duurto, bijabalay Dhaye, buurihii reer Dhaye. Dib yaa u arkay? War Alla mucjiza ayaga waa laga sii warramo, ruuxna una kicmu rasuulku, dabaylaha dhaban, midun baa kacay, dee kabtaasay ku riday, way ku dishay. Waa tahay. Wa jaa, waxaa yimid rasuul bni lcalaa, ninka rasuul bni lcalmaa, ninka Ibnulcalma la ohan jiray, miduu soo deer. Ibnu Calma saaxibi Aylata wey, Ayla ninkii haystee boqorkeeda ah. Ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay buu u yimid sala Allahu calayhi wasalam, ninuu soo diray. Bikitaabin buu ula yimid, kitaabuu soo qoray saaxiibu Ayl.
Wa ahdaa lahu, rasuulkuna wuxuu usoo hadeeyey baqlatan baydaa, baqal cad. Fakataba ilayhi rasuululahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkuna waraaq buu qoray. Marka jizyada in laga qaado la heshiiyo ninkaasi soo qoray. Wa ahdaa lahu burdan, macawisna rasuulku waa u hadiyeeyey ama go' buu siiyey. Uma aqbalnaa, waan qaabilay, xataa qadimnaa, waa la soo noqday, xataa qadimnaa waadi alqura, waadilqura markaanu soo gallay yaa fasa'ala rasuululahi wuxuu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam almar'ata, naagtii, can xadiiqatiha, beerteedii weydiiyey, kam balaqa hamaruha, midhaheedii imisay gaadhay. Faqaalat, waxay tihi, 10 awsuqin, 10 wasq. Waarsuu rasuulka hore uga hadlay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: inii musricun, anigu waan degdegay, faman shaaa minkum, ninkii doonay idinka idan kamida, falyusric maci, ani macayga ha degdegaano, waan sii soconay, waman shaaa, ninkii doonana, falyamkuth, ha nagaad. Fakharajnaa, waan baxnay, xataa ashrafnaa cala almadiinati, Madiina markii aanu dhaalacannay oon ku foorarsanay meel buuray ka dhaadhacayeen. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: haadihi tani daabatu weeye, magacyada Madiine ka mid tah, wahaadaakana Uxudun weeye, wahuwa isagu jabalun, buur weeye, yuxibunaa na jecelo, wa nuxibuha, aan jecela. Uma qaala wuxuu yihi: ina khayra duuri lansaar, ansaar guryaheeda ka u khayr badan, daaru bani Najaari weeye, uma daaru bani Cabdilashhal, uma daaru bani Cabdilxaarisi weeye ibn Alkhasraj, uma daaru bani Saacidata, wa fii kulli duuri lansaar, ansaarta junfooyinkooda iyo guryahooda khayrun baa ku wada sugan. Falaxiqanaa, waxaana soo haleelay buu yihi, waa Abu Xumaydi, Sacdu bnu Cubaadataana soo haleelay. Faqaala, waa sayid lkhasraj. Faqaala Abu Usaydin baa wuxuu ku yidhi: alam tara, miyaadan ogeyn, yacnaha Sacadow, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam khayara, inuu kala fadilay duura alansaar, ansaar guryahooda, fajacalanaa, uu inaga yeelay aakhiran, xagga dambe, qabiilkanu dambeeyo Bani Saaciday ahaayeen. Faadraka Sacdu, Sacad baa haleelay oo gaadhay rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, khayarta, waad kala fadishay, duural ansaari, ansaar junfooyinkeedii, fajacaltanaa aakhiran, xagga dambaad naga yeeshay. Faqaala wuxuu yihi: awalaysa bixasbikum, oo miyaana idinku filayn buu rasuulku yidhi, an takuuna, inaad tihiin, min alkhiyaari, kuwa la doorto? Dad baanba la sheegin, reeraha afartee la sheegay haddaad kamid tihiin, soo idinkuma fil. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cafaan xaawi xadaana Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbarana Mugiiratu bnu Salamata Almakhzuum qaala waxay yidhahdeen: xadaana Wahaybun qaala xadaana Camru bnu Yaxya bihada lisnaad ilaa qowlihi, intii ka awa fii kulli duuri lansaari khayran, intaasuu markaa wariyey. Walam yadkur, muuna sheegin, maa bacdahu, wixii ka dambeeyo, min qisati Sacdi bni Cubaada, qisadii Sacdi bni Cubaada rasuulka uu leeyihi. Wazaada, wuxuu kordhiyey, fii xadiidi Wahaybin, Wahayba xadiidkiisa, fakataba lahu rasuulullah, ninkaa saaxiibu ayla ahaa, rasuulka Ilaahay wuxuu u qoray sala allahu calayh wasalam bibaxri, badoodiibuu ku sugay deganaada, jizyada un iska bixiyo. Walam yadkur fii xadiidi Wahaybin, muna sheegin fakataba ilayhi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Waa tahay, halkaa muxuu idin qoray? Muxuu qoray? Fakataba ilayhi rasuulullahi soo muna qoray? Marka mutaabacada horta waa Wahayb oo Camr bnu Yaxya yaa mutaaba yaa wuxuu ka qaaday hadda Wahayb. Markii horena wuxuu ka qaaday wuxuu ahaa Sulaymaan bnu Bilaal yaa Camr bnu Yaxya ka qaaday. Marka taa horeyna ku sheeganay, tan mutaabacada Wahayb way ku sheegantahay. Baabu tawakulihi cala Allah, rasuulku tala saarashadu Ilaahay tala saartay tawakulay bay u baabtahay, iyo wa cismat illaahi tacaala, alla ilaalintiisa, lahu, rasuulka uu ka ilaaliyo, min annaasi, dadka. Wabi qaala xadaana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmarun can Zuhriy can Salamata ayuu ka wariyey, can Jaabirin, can Abi Salama, soo maaha, can Abi Salamata weeye, can Jaabirin buu ka wariyey. Xaa waxadaana Abu Cimraan Maxamed bni Jacfar bni Ziyaadin walafdu lahu qaala wuxuu uhi akhbarana Ibraahim can ibni Sacdin can Zuhriy can Sinaan bni Abi Sinaan Addu'ali can Jaabir bni Cabdillahi qaala Jaabir wuxuu yidhi: gazawnaa maca rasuulillahi baan duullay sala allahu calayhi wasalam ghaswatan, duulimaad, qibala Najdin, xagga Najdi jihadeeda, waa ghaswati daati riqaac. Faadrakanaa rasuululahi baan haleelay sala allahu calayhi wasalam fii waadin, tog dhexdiibuu nagu soo gaadhay, kathiiri lcibaahi, geedihiisu badan, geedaha waaweyn ku badan yihiin. Fanazala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu degay, taxta shajarati, geed hoosteed. Facallaqa sayfahu, seeftiisiibuu ka laalaadiyey, biqusnin, laan oo min aqsaaniha, geedaha laamaheedii kamidu saa ugu xidh. Qaala wuxuu yihi: watafaraqa annaasu, dadkii way kala tageen buu Jaabir yidhi, filwaadi, togay ku kala tageen. Waa tahay, yastadiluuna, xaaladay hadhsanayaan, bishajari, geedaha ay hadhsi ka dalbayaan. Qaala wuxuu yihi Jaabir: faqaala rasuulullahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina rajulan ataani, Nin baa ii yimid buuri, wa ana naa'imun, anoo hurda. Fa akhada sayfa, seeftii buu qaaday. Fastayqadtu, waan baraarugay, wahuwa qaa'imun, isagoo taagan, calaa raasi, madaxay. Falam ashcur, maba arag, ma dareemin, ilaa wasayf, seefkii mooyaan, saltan xaalad yahay mid siibanoo fii yaddii, gacantiisa ku sug. Seeftii oo iyadu siiban gacanta saa uu igu korhayo unbaan arkay. Fa qaala lii, wuxuu ii yidhi: man yamnacuka mini? Yaa iga kaa mancin? Mid cadowga unbaa meel ka soo baxay. Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi: Allah. Uma qaala wuxuu yihi fi thaaniyati, markii labaad: man yamnacuka mini? Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi: Allah. Qaala wuxuu yihi: fashaama sayf, seeftiibuu galeeyey ninkii ahayaranbuba seeftii galkeedii ku celi. Fahaa huwa daa, hadda warkaasu jaalisun, wuu fadhiya halkaa, waa ka fadhiya. Uma lam yacrid lahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku muuna u banbixin, waxba muuna yeelina, sidiisuu iskaga daayay. Wabi qaala xadaana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Idaarimiy wa Abu Bakr bn Isxaaqa qaala akhbarana Abulyamaani qaala akhbarana Shucaybun can Zuhriy qaala xadaana Sinaan bn Abi Sinaan Du'al iyo wa Abu Salamata bna Cabdiraxmaan, labaduba waxay ka warameen ana Jaabira bna Cabdillahi Alansaariya, wa kaana wuxuu ahaa min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Jaabirkaasa akhbarahumaa, labadooda u warramay, annahu hazaa, Jaabir inuu duulay, maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam ghaswatan, duulimaad buu, qibala Najdin, Najdi jihadeeda u duulay. Falamaa qafala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu markuu soo noqday, qafala macahu, nabigu la soo noqdo. Fa adrakathum, waxaa haleeshay, alqaa'ilatu, qayluuladii, yowman, maalin baa qayluuladii meel ku haleeshay, waqtu qayluuladii. Uma dakara naxwu xadiidi Ibraahima bni Sacdin wa Macmarin, labadaa xadiidkoodii oo kaleu sheegay waa Shucayb. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cafaan qaala xadaana Abaan bnu Yaziidin qaala xadaana Yaxya bnu Abi Kathiirin can Abi Salamatu ka wariye can Jaabirin qaala wuxuu yihi: aqbalnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka dhinaciisaan soo qaabilay, xataa idaa kunaa bidaati riqaaci, markaan ku suganna. Marka meeshiibuu caddeeyey, kuwii hore qibala Najdin unbay ahayd, bimacnaa xadiidi Zuhriyi, xadiidkii Zuhri oo kale. Walam yadkur, muuna sheegin. Uma lam yacrid lahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku ninkaan muuna u banbixinta kumuna darin. Baabu bayaani mithli ma, shay caddayntiibuu u baab yahay, bucitha bihi nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga lagu diray, wa min alhudaa, hanuunka, iyo walcilmi, cilmiga. Nabiga waxaa lagu diray ee hanuunka iyo cilmiga mathalkiisi wey, mathali in dhahay ahayd. Baabu bayaani mathali ma, shay mathalkii iyo tusaalihii, bucitha bihi nabiyu, lagu diray, sala allahu calayhi wasalam, min alhudaa walhadi, mathalkiisii wey. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Caamirin Alashcariy wa Muxamed bn Alcalaa'i, walafdu liabi Caamirin, qaaluu, waxay yidhahdeen: xadaana Abu Usaamata can Husaydin can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina mathala maa bacahanii allahu bih caza wajal, Ilaahay wuxuu igu bixiyey tusaalihiisa oo min alhudaa, hanuun, iyo walcilmi, cilmi, ka mathali kayfin, roob oo kale weeye, asaaba ardan, dhul asiibay. Fa kaanat minhaa, dhulkii waxaa ka mida, daa'ifatun, qayboo, dayibatun, wanaagsan oo qabilat ilmaa, biyaha aqbashay, biyihii way cabtay. Fa ambatat ilkala'a, daaqii bay soo dhalisay, iyo walcushba, cushbigii, alkaiira ee fara badnaa, waa daaqa fara badan dhulka ka soo bixi. Wa kaana minhaa, waxaa ka mid ah, ajaadibu, meel adag oo amsakat ilmaaa, biyaha haysa. Meelo waa meel oo biyihiibay qaban oyna sii deynayn. Fa nafaca allaahu biha, Ilaahay wuxuu ku anfacay, annaasa, dadka. Fa sharibuu minhaa, biyihii way ka cabeen, wasaqow, way ka waraabsadeenoo, waracaw, xoolihiina way daajisteen. Wa asaaba daa'ifatan, qaybna wuu asiibay roobkii, minhaa kamida, ukhraa kale, inamaa hiya, iyadu qaybtaasi, qiicaanun, bannaano weeye, laa tumsiku maa, biyo ma haynaysa, walaa tumbitu kalaan, daaqna ma dhalinayso. Dhulku saddexa qaybood buu ka dhig. Fadalika saas, fadalika kaasi, mathalu man, nin tusaalihii weeye, faquha, fahmay, fi diini, diinka, wa nafacahu, dadkii ku anfacay, bimaa bacahani allaahu bih, Ilaahay wuxuu igu soo bixiyey ku anfacay. Dhowra dad kaasi waa qaybtii hore, dhulkii biyaha cabay ee daaqa soo saaray, waa ninkii diinka intuu fahmay dadka sii gaadhsiiya ku anfacay. Tanna facalima wa callama, wuxuu culimadu halkaa Imaam Nawawi iyo shuraaxda kaleba ay leeyihiin, waxay ku maalan tahay qaybtii labaad ee qaybtii dhulka un haysay, ee qaybta dhulka kamid ee biyaha haysay. Waxay lamid tahay mithlu man calima wa callama, nin isagu wax bartay, dadka baray, laakiin aan waxba ka fahmin Qur-aanku. Waa macallimiinta maarata Qur-aanka un bartay, waxba aan ka garanaynin macnihiisa maad arag. Wuxuu leeyahay dadka intay Qur-aanka oo lafdigiisa bartaan, wax looga jeedo iyo sunnadii waxay tahay aan garanaynine, Qur-aanka oo maaragtay ku subciyo iyagu ee ardada oon Qur-aanka baree wax kale aan ka garanayn, kuwaa weeyaan buuri. Way barteen, yacnaha waa lagu intifaacay oo dee biyaha dhulka markay ku nagaadaan waa laga cabiyo oo dadku way ka cabayaan, moogtahay, laakiin isagii fiqhi muuna yeelino, muuna fahmin, saasuu yiri. Wamathalu man lam yanfac bidalik, ninkaan wamathalu man, nin tusaalihii weeye, lam yanfac bidalika, kaa aan ku intifaacin, ra'san, walam yaqbal, aan aqbalin, hudallaahi, hanuunka Ilaahay, alladii kaasoo ursiltu bihi, la igu diray. Kaasina hada wuxuu lamid yahay dhulkii seesha ahaa ee qiicaanka ahaa. Baabu shafaqatihi sala allahu calayh wasalam, nabiga naxariistiisa, calaa ummatihi, ummadiisa u naxariisanay, iyo wa mubaalagatihi, Xeel dheeraanshihiisa rasuulku ku xeel dheeraa fii taxdiirihim, ummadda uga digidooda, mima yaduruhum, wixii dhibaya uu uga digaa, taana aad buu ugu xeel dheeraanaya nabigu. Wabi qaala xadaana Cabdullahi bni Baraadin Alashcariy wa Abu Quraybin, walafdu liabi Quraybin, qaala waxay yidhahdeen: xadaana Abu Usaamata can Buraydin can Abi Burdata can Abi Muusa can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina mathalii, mathalkaygiya, wa mathala maa bacahani Allahu bihi, Ilaahay wuxuu igu diray mathalkiisu, ka mathali rajulin, nin oo kalaan lamid ahay buuri, ataa qowmahu, qowmkiisa u yimid oo faqaala yidhi: yaa qowmi, qoomkayow, inii ra'aytul jeysha, anu ciidankii baan ku arkay, bicaynaya, labadayda indhood, wa inii anigu ana nadiiru, mid digayaane, alcuryaanu uu qaawan. Waxay samayn jireen Carabtu markuu ninku meel soo digayo calaluhu soo dhigan jiray. Marka ninkan idali wax weyn arkay, nin qaawanu ordaayo, marka saasoo kalaan ahay oo nin digayo qaawan oo kale siduu yahay, ila naar buu rasuulku ka digayaa. Fanajaa dee fatlubuu dalba annajaa, nin yiri waray nin qaawanu digayaan ahay ee meelaad ku badbaadaan dalba. Fa adaacahu daa'ifatun, kooxda yaa adeecday oo min qowmi, qoomkiisa ka mid. Fa adlajuu, way habeen guureeyeen, habeennimay qoladaasi guureen oo fadalaquu, way tageen, calaa muhlatihim, xaaladoodaasay ku tageen oo habeennimay dhulkii ka baxeen. Wakadaba daa'ifatun, kooxna way beenisay, minhum, dadkii ka mid oo fa asbaxuu makaanahum, meeshoodii way waabariisteen. Fasabaxahum aljayshu, ciidankiibaa ku waabariistay, fa ahlakahum, wuu halaagay, wajtaaxahum, wuu jirid gooyey. Fadalika kaasi mathalu man adaacanii, nin adeecay tusaalihii weeye, watabaca, raacay, maa ji'tu bihi, waxaan la imid, iyo wamathalu man casaanii, ruuxii caasiyay tusaalihii weeye, wakadaba, beeniyey, maa ji'tu bihi, waxaan la imid oo min alxaqi. Wabi qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaana Almugiiratu bnu Cabdiraxmaan Alqurashiyi can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: inamaa mathalii wa mathalu ummatii, anigiyo ummadayda tusaalaheedu, ka mathali rajulin, nin oo kale weeye, istawqada naaran, dab hursaday, fajacalat dawaabu, dawaabtii waxay gudagashay, iyo walfaraashu, cayayaanka iyo baalkan baalaleydi, yaqacna, inay ku dhacayaan, fiihi, fi naari, dabkiibay ku dhacayaan. Fa ana anigu aakhidun, waxaan idan hayaa buri, bixujazikum, guntimaha, wa antum idinkuna taqaxamuuna fiih, waad isku tuuraysaan dabka. Marka ruux intuu dab shiday waqti habeena, xayawaanka yaryaroo dhan way ku daadan, hadduu ka celceliyo xitaa ka kari maayo. Waxa iftiinka ah habeenkii waxay la mid tahay ku matalaya, aad bay uga hadlayaan kitaabta, ruux intuu wax meel mugdi ah ku jira oo deedna oo ciriiri oo meel daaqada iftiin arkay, kabtan daaqada ka boodi buu isleeyahay, dabkiibu deedna ku dhacayaa. Hadda dadka macaasida ku jiraan naftooda waxay ka dhigan tahay inay wax ciriiri ah ku jiraan oo sidana kuu roonyeelaya wax kolkay macaasida samaynayaan. Wabi qaala xadaana Camru naaqid wbn Abi Cumar qaala xadaana Sufyaan can Abi Zinaadi bihada lisnaadi naxw. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdurazaq qaala akhbarana Macmar can Hamaami bni Munabihin qaala hada ma xadaana Abu Hurayra can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, fadakara axaadiisa buu sheegay, minha waxaa ka mid a waqaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: mathali, tusaalahaygu, ka mathali rajulin istawqada naaran, nin dab huriye oo kalaan lamid ahay, falamaa adaa'at maa xawlaha, wixii hareerihiisa markay iftiimisay, jacala alfaraash, xayawaankii wuxuu gudagalay baasha dabka laga ku dhacdhacda weeye, iyo wahaadihi dawaabu, dawaabtan, allatii taas fi naari ku sugan, yaqacna, inay ku dhacayaan, fiiha, yacni xawla naari, hareeraha wixii ku dhex sugnaa, yaqacna, inay ku dhici, fiiha fi naari. Wajacala, wuxuu gudagalay ninkiina, yaxjuzuhunna, inuu ka mancinayo, wayaglibnahu, iyaguna way ka qaalib noqonayaan oo ka kari maayo, fa yataqaxamna, way ku daadanayaan, fiiha dhexdeed oo xoog bay u geli. Qaala wuxuu yihi: fadalikum kaasi mathalii wa mathalukum, waa idinkii ani tusaalaheena, ana anigu aakhidun bixujazikum, guntimahan idan hayaa, cani naari baan idanka hayaa, haluma cani naari, war naarta ka kaalayaan idan lehe, haluma cani naari, fataglibuuni, waad iga qaalib noqonaysaanoo taqaxamuuna fiiha, waad ku daadanaysaanoo xoog baad u gelaysaan. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadaana bnu Mahdiyin qaala xadaana Saliimun can Saciid bni Minaa can Jaabirin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: mathalii wa mathalukum kamathali rajulin, nin oo kale weeye, awqada naaran, dab huriye, fajacala aljanaadilu, kabajaankii uu gudagalay, iyo walfaraashu, baaleytadii, yaqacna fiiha, inay ku dhex dhacayaan, wahuwa isaguna yadubuhuna, uu ka difaacaya, canhaa, xaggeeda. Wa ana anigu aakhidun, waan idan hayaa, bixujazikum, cani naari ayaan idanka hayaa oo idanka qabanaya, wa antum idinkuna tafallatuuna, waad ku fakanaysaa, waad fakanaysaa, min yadii, gacantaydaad ka fakanaysaa. Baabu dikri kownihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ahaantiisa sheegideedu baab ya khaatima nabiyin, ambiyada midka khatimee dhammeeyey u dambeey. Wabi qaala xadaana Camr bnu Muxamedin inaaqidu qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: mathalii wa mathalu lambiyaai ka mathali rajulin, nin oo kale weeye, banaa bunyaanan, guri dhisay, fa axsanahu, wuu wanaajiyo, wa ajmalahu, wuu qurxiyey, fajacala annaasu, dadkii waxay gudagaleen, yudiifuuna bihi, guriga inay ku wareegi, yaquuluuna, waxay odhan: maa ra'aynaa, maanaan arag, bunyaanan, dhis oo axsana min hada, gurigan ka wanaagsan, ilaa haadihi labina, halkan jaajuurka unbaa ka maqan, halbaa ka maqan keli.
Fa kuntu waxaana ana anigu tilka labin halkaa ka maqan waa aniga. Ambiyadii kaleo dhan waxbay dhiseen, halka jaajuur baa ka maqna, kabtiina anaa galay. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdurazaaqi qaala xadaana Macmarun can Hamaam bni Munabihin qaala wuxuu yihi: hada ma xadaana Abu Hurayrata can rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, fadakara axaadiida minha waxaa ka mid a. Wa qaala Abulqaasim wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: mahalii wa mahalu lambiyaai min qabli kamahali rajulin, nin oo kale weeye, ibtanaa buyuutan gurya dhiso, fa axsanahaa wanaajiyey, wa ajmalahaa qurxiyey, wa akmalaha dhammaystiray, ilaa mowdica labinatin hal jaajuura meeshii mooyeen oo min zaawiyatin dhinac oo min zawaayaha guryaha guri dhinacyadiisa hal qayb ka mid ah hal jaajuura ka maqan. Fajacala naasu dadki waxay gudagaleen yaduufuuna inay ku wareegayo, yucjibuhum lbunyaanu dhistan in ay yaab gelinayso, fa yaquuluuna ay odhan: allaa wadacta, hallaa wadacta. Maxaad waa taxliiliyadii way noqotaa allaadu, allaadu sida hallaada iyo meelaha qaarkood taxliiliye noqotaa. Allah bimacnaa hallaa wadacta, allah alaa wa allah awliyan hal ficla soo ina maaligmaankii odhan jiray markuu ka hadlahayo. Marka allaa wadacta bimacnaa hallaa wadacta, maxaad u dejin weyday haa hunaa halkan labinatan hal jaajuura maxaad halkan u dhigi weyday de fayatima bunyaanuka markaa dhistaado ha dhammaystirante, saasay odhanayaan dad. Faqaala Muxamedun wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fakuntu ana labin, labinadii anaa oo halkaa aniga ahaad. Wabi qaala xadaana Yaxya bnu Ayuba waqutaybatu wabnu Xujrin qaaluu waxay yidhahdeen: xadaana Ismaaciilu, yacnuuna waxay u jeedaan ibna Jacfarin, can Cabdillahi bni Dinaarin can Abi Saalixin Samaan can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi: mahalii wa mahalu lambiyaai min qabli ka mahali rajulin nin oo kale weeye, banaa bunyaanan dhis dhisay, fa axsanahu wanaajiyo, wa ajmalahu qurxiyo, ilaa mowdica laminatin hal jaajuura meeshii mooyeen oo min zaawiyatin dhinac oo min zawaayaha guriga dhinaciisa kamida. Fajacala naasu dadku waxay gudagaleen yaduufuuna bihi guriga inay ku wareegi, wayacjabuuna lahu ay la yaaban yihiin quruxdiisa, wayaquuluuna ay odhan: hallaa wadicat, maxaa loo dejin waaye haadihi labinatu halkan jaajuurka? Qaala wuxuu yihi: fa ana labina, anaa labidanaya, wa ana anigu khaatimu nabiyina baan. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Quraybin qaala xadaana Abu Mucaawiyata can Ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Saciidin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: mathalii tusaaley wa mathali nabiyiina buu yidhi, fadakara naxwahu buu sheegay, wamathali lambiyaai kuwii horaa mathalu lambiyaa. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cafaan qaala xadaana Saliim bnu Xayaan qaala xadaana Saciid bnu Mina can Jaabirin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: mathalii wa mathalu lambiyaai ka mathali rajulin nin oo kale weeye, banaa daaran guri dhiso, fa atamaha dhammaystiray, wa akmalaha dhammaystiroo bujiyey, ilaa mowdica labinatin mooyeen. Fajacala annaasu dadku waxay gudagaleen yadkhuluunaha inay geli wayatacajabuuna minha ay la yaabayin, wayaquuluuna waxay leeyihin: lowlaa mowdicu labina, halkan haddayna jir, ama hallaa mowdicu labina, war halkan maxay loo buuxin waay? Qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fa ana mowdicu labin, anu meeshii jaajuurkaasi ku jiray anaa oo ji'tu waa nimida, fakhatamtu lambiyaa, ambiyadii baan dhammaystiray. Wabi qaala xadaanii Muxamed bnu Xaatimin qaala xadaana ibnu Wahdiyin qaala xadaana Saliimun bihada lisnaadi milah, wa qaala wuxuu yihi: badala atamaha, atamaha meesheedii Ibnu Mahdi wuxuu yidhi axsanahaa buu isagu. Baabun idaa araada Allahu ilaahay markuu doono tacaala sariya raxmata ummatin ummad naxariisteed, qabada nabiyaha nabigeeda oofsadaa qablaha ummadda horteed. Ilaahay ummad markuu u naxariisanaya nabigeedaa ka hor dhintay ummadii oo joogta. Haddii kaleo ummadda aan loo naxariisanaynin nabigii oo joogaa intuu ku cadhoodo iyadii la rogi hade, sida ambiyada hore oo kale ogeyta nabiga intay ka cadheeyaan unbaa la rogi jiray. Qaala Muslimun wuxuu yidhi Imaamu Muslim saaxibu lkitaab: waxudiftu waxaa la iiga sheegay can Abi Usaamata. Marka rajulun mubhamun baa ku sugan Soomaali, Abi Usaama iyo isaga ninkii u dhexeeyey muuna sheegin. Abi Usaama waxaa la iiga wariyey wa miman rawaa dalika ninkii ka wariyey waxaa ka mid a canhu xaggiisa, miman rawaa dadka ka wariyey dalika xadiidka canhu can Abi Usaamata Ibraahim ibnu Saciidin Aljawhariyi baa ka mid a dadka ka wariyey buu ka mid yahay. Laakiin anaag ninkaas anu ii sheegay muna weli ninkii wuu qarsoon yahay ogow. Waxudidtu samuna dhin can Abi Usaama, dadka Abi Usaama ka sheegay ninkaasaa ka mid a hadhee ninkaas ana ii sheegay meesha kuma taal. Marka waa mubham, aad bay ugu yartahay ibhaamka kitaabkan saxiixa. Qaala wuxuu yihi: xadaana Abu Usaamata qaala xadaanii Burayd bni Cabdillahi can Abi Burdata can Abi Muusa can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: in Allaha caza wajal ilaahay idaa araada raxmata ummatin ummad naxariisteed markuu doono min cibaadihi addoomihiisa kamida, qabada nabiyaha nabigeedu oofsadaa qablaha ummadda horteed, fajacalahu lahaa ilaahay ummadda wuxuu uga yeelaa faradan mid ceelalyo iyo wasalafan horumar bayna yadayhaa horteeda mid usii ceelalyooday. Waidaa araada markuu doono halkata ummatin ummad halaageedna cadabaha ummadii wuu cadaabi, walxaal nabiyuhaa nabigeeda xayun uu nool yahay, fa ahlakahaa ummadii wuu halaagi wahuwa yandur nabigii oo fiirinaya. Weliba fa aqara caynahu ishiisuu ilaahay ku qaboojinayaa bihalkatiha halaageed xiina kadabuuhu kolkay beeniyeen oo wacasaw amrahu amarkiisa ay caasiyeen.
Kolka la haadin haddana umala inuu ka nixi ishiisaaba ku qabowsanoo kale hadday beeniyeen, caasiyeen, ay dhibeen. Baabu ihbaati xawdi nabiyina sala allahu calayhi wasalam wa sifaati, nabigeenna darkiisa sugidiisa iyo darka sifaadiisii ulahaa iyo xawdkaasi inuu jiro. Wabi qaala xadaanii Axmed bn Cabdillahi bni Yuusuf qaala xadaana Zaa'idatu qaala xadaana Cabdilmalik bni Cumayrin qaala wuxuu yihi: samictu Junduban baan maqlo yaquulu la samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu, nabigoolaan maqlay: ana faradukum, mid ceelalyadiina ana cala alxawdi, darka korkiisa, halkaasaa la igu ima, waa wixii mu'mine. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Wakiicun xa waxadaana Abu Kuraybin qaala xadaana bnu Bishrin jamiican can Miscarin xa waxadaana Cubaydullahi bni Mucaadin qaala xadaana abi xa waxadaana Muxamed bnu Muthana qaala xadaana Muxamed bnu Jacfarin qaala waxay yihahdeen xadaana Shucba kilaahuma can Cabdilmalik bni Cumayrin can Jundabin can inabiy sala allahu alayh wasalam bimili. Wabi qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaana Yacquub yacni bn Cabdiraxmaan Alqaariy can Abi Xaazim buu ka wariyey qaala wuxuu yihi: samictu Sahlan baan maqlo yaquulu la samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu, nabiguna wuxuu leeyahay: ana faradukum, mid ceelalyadiina anoo cala alxawdi, darka korkiisa, ceelalyo halkaa idiin taagan. Man warada, ninkii ceelka darka ku soo aroora, shariba, wuu cabayaa, waman shariba, ruuxii cabana, lam yadma abadan, weligii ma oomay. Wala yaridanna calaya, waxaa igu soo aroori doona buuri, aqwaamun, qolo, acrifuhum, aan garan, wayacrifuuna, iyaguna i garan. Uma yuxaalu, waa la kala teediye, beynii anigii wa baynahum, dhexdooda. Qolo anna i garan, anna aan garan baa imuna darka ka cabays oda, dhexda unbaa looga baxo, qolo malaayiga unbaa jabeeye u qaado. Qaala Abu Xaazimin wuxuu yihi: fasamica Nucmaan bna Abi Cayaash, Nucmaan baa maqlay buu yihi, wa ana uxadithuhum, anigoo sheekaynaya. Nucmaan baa meesha fadhiyey buuri Abu Xaazim markaan sheekaynaya hada alxadiida, xadiidkan aan u sheegayay. Faqaala Nucmaan baa wuxuu yihi: haakadaa, sidaan baan samicta Sahl, haakadaa, sidaan miyaad samicta Sahlan uga maqashay yaquulu isagoo masaa isagoolaad maqashay? Waxuu samictu u dhig ma jira halkan, mise samicta unbuu wada leeyahay? Ya samicta oo bifatxi tahay soo maa. Faqaala marka Nucmaan wuxuu yihi: haakadaa miyaad samicta maqashay Sahlan oo yaquulu? Qaala wuxuu yihi: faqultu, waxaan ihi: nacam Abu Xaazim, saasaan u maqlay. Qaala wuxuu yihi: wa ana aniguna ashaddu, waxaan ka marakay calaa Abi Saciidin Alkhudriy la samictu, inaan maqlay yaziidu, isagoo kordhin. Intaa waan kaala maqlay, laakiin anna haddaan Nucmaan ahay, Abu Saciidin Alkhudri baan maqlay isagoo ku kordhinaya intaa. La samictu, waan maqlay, yaziidu, isagoo ku kordhino, fa yaquulu leh: inahum iyagu mini, anay iga mid yihiin. Fa yuqaalu deena waxaan odhan, macnaha rasuulkaa wuxuu odhan, fa yaquulu, rasuulku wuxuu odhan: inahum iyagu mini, dadkaa la celinaya anay iga mid yihiin buu dhihi. Fa yuqaalu, waxaa la odhan: innaka adigu laa tadrii, ma ogid, maa camiluu bacdaka, dabadaa waxay camal faleen. Fa aquulu, waxaan odhan: suxqan suxqan, fogaan baa u sugnaaday, liman badala bacdii, dabaday dadkii diinta bedelay hala fogeeye, meesha la geyn hala geeyo. Wabi qaala xadaana Haaruun bnu Saciidin Ilayliyu qaala xadaana bnu Wahbin qaala akhbaranii Usaamata can Abi Xaazimin can Sahlin can inabiyi sala allahu alayhi wasalam wa can Nucmaan bni Cayaash can Abi Saciidin Alkhudriy. Marka saad aragto Usaame kol can Abi Xaazimin can Sahlin buu ka qaaday can inabiy, kolla Usaame can Nucmaan bni Abi Cayaash can Abi Saciidin Alkhudriy, labadii horu kulmiyey soo maarag, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam bimili xadiidi Yacquub. Wabi qaala xadaana Daawuud bnu Camrin Adabiyu qaala xadaana Naaficu bnu Cumar Aljumaxiyu can ibni Abi Mulaykata qaala ibn Abi Mulayka wuxuu yidhi: qaala Cabdullaahi bnu Camr bn Alcaasi baa yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: xawdii, darkay, masiiratu shahrin, bil socodkeed weeye, wazawaayaahu, dhinacyadiisuna, sawaan, kuwa siman wey afartiisa dhinac. Wamaahum, biyihiisu, abyada min alwariqi, fidada iyagaa ka cad, wariiquhu, riiqdiisuna, abyada min almisk, miskiga isagaa ka wanaagsan, kiisaanu, koobabkiisuna, ka nujuumi samaa, samada waa taa xidigaha oo kale weeyaan. Faman shariba, ninkii ka caba, minhu, darka, falaa yadmau bacdahu abadan, dabadi weligii ma oomay. Allah inaga waraab. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Mulayka: wa qaalat Asmaau bintu Abi Bakrin, Asmana waxay tiri buu yidhi: qaala rasuulullahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inii cala alxawd, darkaan anu ku suganahay buu rasuulku yidhi, xataa andura, intaan ka fiiriyo, man yaridu calaya, ninka igu soo aroorayo, minkum, idinkaydan ka mida. Wasayuukhadu unaasun, dad baa la qaban doonaa, duuni, ani sokarayda dad bay malaa'igtu qaban. Fa aquulu, waxaan odhan: yaa rabbi minii, rabbow anay iga mid yihiin, wa min ummatii, ummadayday ka mid yihiin. Fa yuqaalu, waxaa la odhan: amaa shacarta, mawaadan ogeyn, maa camiluu bacdaka, dabadaa waxay sameeyeen? Wallaahi maa barixuu, mayna ka zuulin, bacdaka, dabadaa, yarjicuuna, inay u noqon, calaa acqaabihim, cidhbahooda. Qaala wuxuu yidhi: fakaana bnu Abi Mulayka, qaalada ninka wataa marka waxaa weeye Naaficu bna Cumar Iljumax. Fakaana ibnu Abi Mulaykata wuxuu ah yaquulu mid ah: allahuma inaa nacuudu bika, allah waxaan kaa magangeli, an narjica calaa acqaabina, cirbahanaga inaan u noqono, aw an nuftana, ina laga fitnayo, can diinina, diinka nebi. Wabi qaala xadaana bn Abi Cumar qaala xadaana Yaxya bnu Salaymin can Yaxya bnu Sulaymin weeye, can ibni Khufaymin buu ka wariyey, can Cabdillahi bni Cubaydillahi bni Abi Mulayka anahu samica, wuxuu maqlay Caaisha taquulu iyadoo le: samictu rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, walxaal huwa rasuulku bayna dahraanay asxaabi, Asxaabtiisa isagoo ku dhex sugan baa wuxuu yidhi: innii cala alxawd, anu darkii baan ku dul sugnaho, antadiru waxaan koran man yaridu calaya minkum, ninkii idinkaydan kamid ah soo aroora. Fawallaahi latuqdacanna, waa la jari, duuni ani sokodayda, rijaalun rag baa la jari oo dhexda loo geli. Fala aquulanna, waxaan odhanayaa: ay rabbi, rabbigayow, minii ani ummadayda weeye, wa min ummatii wey. Fayaquulu wuxuu odhan malagu: inaka adigu, ama rabbi baa odhan, yaa rab yeelaan ahayda. Fayaquulu rabbi wuxuu dhihi: innaka laa tadrii, ma ogid, maa camiluu bacdaka, dabadaa waxay shaqeeyeen. Maa zaaluu, mayna ka zuulin, yarjicuuna calaa acqaabihim, cidhbahooda inay u noqo. Wabi qaala xadathana Yunus bn Cabdilacla Sadafiy qaala akhbarana Cabdullahi bni Wahbin qaala akhbarana Camru wahuwa bnu Alxaarithi ana Bukayran baa xadathahu u sheekeeyey can Alqaasim ibni Cabaasin buu ka sheekeeyey Alhaashimiyi can Cabdillahi bni Naaficin mawla Umi Salamata can Umi Salamatu ka wariyey zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam annaha qaalat, Umu Salama waxay tiri: kuntu waxaana asmacu naasa, dadka mid maqasha, yadkuruuna alxawda, darka iyagoo sheegsheegi, walam asmac, maana ka maqal, dalika darka, min rasuulilahi sala allahu calayh wasalam. Umu Salama aleeda waa ummahaatulmuminiinka, dadka umaan ka maqli jiray, nabiga maana ka maqal. Falamaa kaana yowman, nabigu maalin markuu ahaaday, min dalika maalmihiisi ka mida, walxaal aljaariyatu gabar tamshuquni ay ii fidhayso yaa fa samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu isagoo le: ayuha naasu, dadow. Ama gurigeyga joogo gabar ii shanlay umbaan ayuha naasu nabiga maqlay. Faqultu waxaan idhi oo tiri liljaariyati, gabadhii ii fidhaystay: istakhiri cani, iga gadaal mari baladowkaadi, rasuulkiibaa hadli. Bal rasuulka hadalkiisa say ugu daryeeli jireen. Qaalad waxay tihi: inamaa daca rijaala, nabigu ragga unbuu u yeeray, walam yadcu nisaa, haweenka muna la hadlinoo muuna u yeerin. Faqultu waxaan idhi bay tiri: innii min annaasi, anu dadkan ka mid ah. Soo rasuulku ayuha naasu muna dhihin, naaskan ku jiraabay tiri. Faqaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innii anigu lakum idinka faradun baana ceelal cala alxawdi, darka korkiisa. Fa iyaay aniga buuri laa ya'tiyanna axadun min uuna idiin iman, fa iyaaya aniga laa ya'tiyanna axadukum, midkiin uuna ii imanin darka korkiisu, fa yudabu cani, xaggayga laga dafciyo, kamaa yudabu lbaciiru, ritiga sida loo dafciyo, adaalu baadida leneefka baadida kolkii xoolaha la waraabin waa la iska eri. Fa aquulu waxaan odhan: fiima haada, oo maa maxay arrinka ninkan maxaa loo celi? Fa yuqaalu waxaa la odhan: innaka adigu laa tadrii, moogid, maa axdathu bacdaka, dabadaa waxay soo dariyeen. Fa aquulu waxaan odhan: suxqan, haddaba fogaan baa usugan, hala eriyo. Wabi qaala xadaanii Abu Macnin Araqaashiy wa Abu Bakr bnu Naaficin wa Cabdi bni Xumaydin qaaluu waxay yidhahdeen: xadaana Abu Caamirin wahuwa Alcaqadiyu wahuwa Cabdulmalik bnu Camrin wacaqadihi qaala xadaana Aflax bnu Saciidin qaala xadaana Cabdullahi bnu Raaficin qaala wuxuu yihi: kaanat Umu Salama, Umu Salama waxay tuxadiu mid sheegta, annaha iyadu samicat nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga inay maqashay, yaquulu isagoo cala lmimbari iyadoo ku sugan, wahiya iyaduna cala lmimbari rasuulka ku sugan, wahiya iyaduna tamtashidu ay shanlaysanayso, ayuha naasu bay maqashay. Faqaala waxay u tiri limaashidatiha, tii u firaysay: kufii ra'si, madaxayga ka hadho sii daa, binaxwi xadiidi Bukayrin can Ilqaasim bni Cabaasin. Sidaa wax u garab mari ma jiraa? Binaxwi xadiidi Bukayrin buu ii dhigay can Ilqaasim ibni Cabaasin. Sidaa miyuu qoraya? Saas waxaan saan wuxuu qori ma jiraa? Marka Qaasim ibnu Cabaas dee halka dambe kuma jiro ee Cabdullaahi ibnu Naafic waxaa ka qaadaya Aflax ibnu Saciid yo hadda ka qaada. Markii horena Qaasim ibnu Cabaas baa ka qaadaya Cabdullahi ibnu Raafic. Marka mutaabacadu waa halkaa, Qaasim ibnu Cabaas isuguma imanayaane, Qaasim ibnu Cabaas iyo Naafic labadaasaa yaa Cabdullahi ibnu Naafic iyo Qaasim baa wadaagayo, yaa macnaha Aflax iyo waxaan u jeednaa iyo Qaasim baa Cabdullahi ibnu Raafic ka wada qaadaya, sooma? Waa sidaa, labadaasaa ka wada qaaday. Wbi qaala xadaana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Leytun can Yaziid bni Abi Xabiibin can Abi Lkhayr can Cuqbata bni Caamirin ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kharaja yowman, nabigu maalin buu baxay, fasallaa calaa ahli Uxudin, Uxud buu ku tukaday, salaatahu salaadiisa, cala lmeyiti uu ku tukaday. Uma sarafa ila lmimbari, mimbarkuu rasuulku u gadoomay kolkuu Uxud ku soo tukaday. Faqaala wuxuu yihi: innii faradun lakum, anuu ceelaliyaan idinayo, wa innii shahiidun calaykum, aan idinku dulmarakici, wa innii wallahi baan ku dhaartay, la anduru ilaa xawdi, darkayga waan fiirinayaa hadda, alaana hadda ayaan dhowrayaa, wa innii aniga qad ucdiitu, waa laysiiyey, mafaatiixa khazaa'in alard, ardada kaydadkeeda furaheeda, aw mafaatiixa alardi, ardada mafaatixdeeda. Wa innii anigu wallahi baan ku dhaartay, maa akhaafu calaykum, korkiina uga cabsan maayo, an tushrikuu bacdii, dabada inaad gaalowdaan, walaakin akhaafu calaykum, waxaan idinka baqay, an tatanaafasuu fiiha, adduunyada inaad ku baratantaan ood macnaha kale oo orod badisaan. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana qaala xadaana Wahb yacni bna Jariirin qaala xadaana abi qaala samictu Yaxya bna Ayuba yuxadidu can Yaziid bna Abi Xabiibin can Marthadin can Cuqbata bni Caamir qaala wuxuu yihi: sallaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam calaa qatlaa Uxudin, nabigaa Uxud dadkii la laayay ku tukaday. Uma sacida almimbara, mimbarkuu kore, kalmudawici kalmuwadici, mid sagootinayoo kale, lilaxyaai walamwaat. Day hadda Qoladii amwaadda ana uu ku tukaday, wuu sogotay, axyaadana nabigu uu la dardaaray. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu faradukum cala alxawd, mid ceelalyo aan idiin ahay darka hortiis, wa ana cardahu ballaciisu kamaa bayna aylata, Ayla iyo ilaljuxfati inta udhaxaysa wey, waa dhul aad u kala fog. Uma inii anigu lastu may akhshaa calaykum mid idinka baqaya an tushrikuu bacdii, dabada inaad gaalowdaan, walaakin akhshaa calaykum addunya, adduunyadaan idinka baqay, an tanaafasuu fiiha, inaad u baratantaan oo wataqtatiluu, aad isku dagaashaan, aad islaysaan, oo fatahlikuu, aad halaagsantaan, kamaa halaka man kaana qablakum, dadkii idinka horreysay u halaagsameen. Qaala Cuqbatu wuxuu yidhi: fa kaanad waxay ahayd bamaradaasi aakhira maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka markaan arkay tii u dambeysay, calal mimbari isagoo ku sugan. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin wabnu Numayrin qaaluu waxay yihahdeen: xadaana Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Shaqiiqin can Cabdillah qaala Ibnu Mascuud wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa yidhi: ana faradukum cala alxawd, anu ceelalyadiinaanay darka korkiis, wala unaasicanna aqwaaman, dad baan u doodi, wala unaasicanna, waan doodi, aqwaaman, dad baan u doodi la celin hayoon oran maxaa loo celin, uma la uqlabanna calayhim, waa laiga qaalib noqon de, dadkii waa laiga qaalib noqon. Fa yuqaalu waxaan odhan: yaa rabbi, rabbigayow, asxaabii weeye, asxaabii wey. Fa yuqaalu waxaa la dhihi: innaka adigu laa tadrii, ma ogid, ma axdatuu bacdaka, dabadaa waxay soo dariyeen. Wabi qaala xadaana Cuthmaan bn Abi Shaybata waisxaaq bna Ibraahima can Jariirin can ilacmashi bihada lisnaadi buu kaga wariyey, walam yadkur, muuna sheegin, asxaabi asxaabi. Wabi qaala xadaana Cuthmaan bn Abi Shaybata waisxaaq bna Ibraahima kilaahuma can Jariirin xaa waxadaana ibn Muhana qaala xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu jamiican can Mugiirata can Abi Waailin can Cabdillahi can inabiyi sala allahu alayh wasalam bimili xadiidi alacmash, binaxwi xadiidi alacmashi oo kale. Marka kolkii hore dee Jariir qoladaa horu la wadaagay, laakiin kolkii hore waxaa ka qaadaya sooma Acmash Mucaawiya, Abu Mucaawiyata Dariir yaa ka qaadahaya, Jariire isna Acmash uu ka qaadahaya. Hadda Shucba marka meesha soo galay, saad aragto, Shucbaa soo galaya oo ka qaadahaya ninkii la ohan jiray Abi Waailkan hadda laguu sheegi waa kuwa Acmash ka qaadaya Shaqiiq ahaa. Shucbaa marka la wadaagay baad leedahay. Shucba maya, Mugiira ka qaadi, Mugiirahaas Abi Waail ka qaadayo la wadaagay Acmash. Wa fii xadiidi Shucbata can Mugiirata waxaa ku sugan: samictu Abaa Waailin baan maqlay, Abaa Waail buu isagu. Wabi qaala xadaana Saciid bnu Camrin alashcafiyu qaala xadaana akhbarana Cabtharun xaa waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana bnu Fudaylin kilaahuma can Xusaynin can Abi Waailin can Xudayfat can inabiyi sala allahu alayh wasalam naxwi xadiidi alacmashi wa Mugiira, labadii xadiidkoodii oo kale iyo haddana Xuseyn baa ku raacay Abi Waail ka qaad. Wabi qaala xadaana Moxamed bn Cabdillahi bni Baziicin qaala xadaana bn Abi Cadiyin can Shucbata can Macdaan bni Khaalidin can Xaarithata anahu samica anabiya sala allahu alayh wasalam qaal, nabigooluu maqlay: xawduhu, darkiisu nabiga, maa bayna Sancaa walmadiin, Madiiniya Sancaa inta udhaxayso kaluu isu jiraa. Faqaala lahu Mustawrid, Mustawrid baa wuxuu ku yidhi: alam tasmachu, miyaadan maqal? Qaala isagoo rasuulku ka hadlahaya al awaani, weelasha. Xaarifow, nabigu isagoo ka hadlahayaa awaanida maad maqash? Qaala wuxuu yidhi: laa. Faqaala Mustawridu, Mustawrid baa wuxuu yidhi: turaa fiihi, waxaa la arkaya, alaaniyatu fiihi, turaa waa la arki, fiihi fi lxawd, darka dhexdiisa, alaaniyatu weelasha, mila alkawaakibi, sida xidigaha oo kale, nooc intaasay leegyihiin xagga tirada wey. Wabi qaala xadaana Ibraahim bnu Muxamed bn Carcarata qaala xadaana Xaramiyu bn Cumaarata qaala xadaana Shucba can Macbad bni Khaalidin anahu samica Xaarithata bna Wahbin Alkhusaaciyu maqlay yaquulu isagoo samictu rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, wadakara alxawda, darkiina wuu sheegay, bimili, walam yadkur, muuna sheegin, qowla Mustawridi, Mustawrid hadalkiisii iyo wa qowla hadalkiisii, macnaha Mustawridna ma sheegin, hadalkiisiina muuna sheegin, labadaa min. Marka Ibn Abi Cabdi baa Shucba markii hore ka qaaday, haddana Xaramiyo ibnu Cumaara weeye ninka intaa ka reeba. Wabi qaala xadaana Abu Rabiic Azahraaniy wa Abu Kaamilin Aljaxdariyu qaala xadaana Xamaadun wahuwa bnu Zaydin qaala xadaana Ayub can Naaficin can Ibni Cumar qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina amaamakum xawdan, hortiina darba ah, maa bayna naaxiyatayhi, labadiisa jiha inta udhaxaysana, kamaa bayna Jarban wa Adruxa, labadaa magaalo Jarbi iyo Adrux oo magaalooyinka Shaam ayay isu jiraan, ilaa 3 maalmood baa loo socda, xagga dambaan ku gaareen. Wabi qaala xadaana Zuhayr bnu Xarbin wamuxamed bnu Muhana wacubaydullahi bnu Saciidin qaaluu xadaana Yaxya wahuwa Alqadaanu can Cubaydillahi qaala akhbaranii Naaficun can Ibni Cumar can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: ina amaamakum, hortiina, xawdan darba ah, kamaa bayna Jarban wa Adruxa, Jarb iyo Adrux inta udhaxaysa le. Wa fii riwaayati bni Muhana xawdii darkaygu buu ahaa isaga, kamaa bayna Jarban wa Adruxa. Wabi qaala xadaana ibnu Numayrin qaala xadaana Abi Xaawa xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Muxamed bnu Bishrin qaala waxay yidhahdeen: xadaana Cubaydullahi bihada lisnaadi mila, wazaada wuxuu kordhiyey. Qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi: Fasa'altuhu, waan weydiiyo, faqaala wuxuu yihi: qaryatayni, laba magaalo weeye, bishaami, Shaam ku sugan, baynahumaa, labadaa magaalo waxaa dhexdooda masiiratu 3 ayaamin, 3 maalmood socodkood. Wa fii riwaayati ibni Bishri, Ibnu Bishri riwaayadiina 3 ayaamin wey, alaai layaalin bay taa hore ah, alaai layaalin, 3 habeen socodkood, tanna 3 ayaamin, 3 maalmood wey. Wabi qaala xadaana Suwayd bnu Saciidin qaala xadaana Xafs bnu Maysarata can Muusa bni Cuqbata can Naaficin can ibni Cumar can inabiyi sala allahu alayh wasalam bimili xadiidi Cubaydillah. Waa xadiidkan hadda soo marayna. Wabihi qaala xadaana Xarmalatu bnu Yaxya qaala xadaana Cabdullahi bnu Wahbin qaala xadaana Cumar bnu Muxamed can Naaficin buu ka wariyey can Cabdillahi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: ina amaamakum, hortiina, xawdan darbaa, kamaa bayna Jarban wa Adruxa, labadaa magaalo inta u dhaxaysoo kale a darkaas, fiihi dhexdiisa abaariiqu koobaba ka nujuumi samaai, samada xidigaheedoo kale, man waradahu, ruuxu ku arooro, fa shariba minhu, ka caba, lam yadma bacdaha abadan, maradaa dabadeed ma oomay, kol hadduu mar ka cabo sharbadaa dabadeed. Ubi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata waisxaaq bnu Ibraahima wabna Abi Cumar almakiyu walafdu libna Abi Shayba. Qaala Isxaaq wuxuu yihi: akhbaranaa, waqaala alaakharaani xadaana Cabdulcaziiz bni Cabdisamad alcamiy can ibni Abi Cimraan aljawniy buu ka wariyey can Cabdillahi bni Saamit can Abi Dari qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, ya Abi Dar, yaa rasuul Allahi, maa aaniyat alxawd, darka weelashiisu waa maxay? Qaala wuxuu yihi: waladii nafsu Muxamedin biyadihi baan ku dhaartay, la aaniyatuhu, weelashiisa, akharu ka badan min cadadi nujuumi samaa, samada xidigaheeda tiradeeda, wa kawaakibaha, iyo kawaakibteeda, waa un xidigahe, ilaa fi leyl. Alaa hooy, weliba xidigahaasi fi leylati almudlimati, alaa waa istiftaaxiyey, kolka aan kulaha xidigaha tirahooday ka badan yihiin. Alaa hooy, fi leylati almudlimati, habeen mugdi ah ku sugan, weyta habeenkaasi mugdiga xidigahoo dhan mid yar iyo mid weynba moogta way iftiimi, laakiin kolkay caddo weyta xidigaha qayb badan baan iftiimin. Alaa hooy, fi leylati almudlimati, habeen mugdi ah ku suganoo almusxiyati, weliba daruur la'aana habeenkaas, aaniyat ljannati hiya iyadubaa qoran xidiga, hiya iyadu koobabkaas iyo weelasha darka yaalla, aaniyat ljannati, jannada weelasheedii wey. Man shariba minha, ninkii ka caba, lam yadma, ma oomayo, aakhira maa caleyh, oonkii u dambeeyey wey, dib u oon maayo wey. Yashqubu, waxaa burqanaya, fiihi dhexdiisa, miisaadaan, laba majaruuro, min aljannati, jannada xaggeeda ka cadaba sidaa ugu burqan. Man shariba minhu, ninkii ka caba, lam yadma, ma oomayo, carduhu, ballaciisu darka, mithlu duulihi, dheerarkiisoo kale weeye, maa bayna Cumaana ilaa Aylata weeye, labadaa inta u dhaxays. Maauhu, biyihiisu, ashaddu, isagaa ka daran, bayaadan, cadiinka, min alabani, caanaha, wa axlaa min alcasal, malabkana isagaa ka macaan. Wabi qaala xadaana Abu Qasaan almusmaciyu Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin waalfaadu mutaqaaribatun. Qaaluu, waxay yidhahdeen: xadaana Mucaadin wahuwa bnu Hishaamin qaala xadaana abi can Qataadata can Salim bni Abiljacd can Macdaan bni Abi Dalxata alyacmuriyi can Thawbaana ana nabiy allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: inii anigu la bicuqri xawdi, darkayga cidhifkiisaan ku suganay, dharafkiisa, aduudu naasa, dadkan ka dafcin, liahlilyaman, Yaman daraaddeed, liahlilyaman inaan uga dafcin, dadkan ka celin inta ahlu Yaman ka cabo. Maxamuud meeshan Yaman ajaa'ib baa lagu tilmaamay. Aduudu naasa liahlilyamani baan uga dafcin bu. Adribu bicasaaya, ushaydaan ka garaaci, yaan ku garaaci, xataa yarfada, intuu buqaado, calayhim, korkooda, darku intuu iyaga ku dureero, iyaga uu ka cabayo, iyagu ka cabaan. Fasu'ila can cardihi, ballaciisa la weydiiyo, faqaala wuxuu yidhi: min maqaami, taagnidaydan meeshan aan taaganahay laga bilaabay wey, ilaa Camaana intay ka. Wasu'ila can sharaabihi, sharaabkiisa rasuulka la weydiiyo, faqaala wuxuu yidhi: ashaddu bayaadan, cadiinka isagaa ka daran buu rasuulku yidhi, min alabani wa axlaa min alcasal, malabkana isagaa ka wanaagsan. Yaqutu, yaqutu bitaa mu qoran samina idin qori, yaqutu oo bitaa ma qoray, waa sida yaqutu wuu dureeri, bimacnaa yasiilu, waxaa ka dureeraya, fiihi fi lxawd miisaadaani, laba majaruur iyo muddaani, labada majaruur kasoo taagmaya, min aljannati, jannada xaggeeda. Axaduhumaa, midkood, min dahabin weeye labada majaruur, walaakharu, midka kalena min wariqin. Laba majaruur waaweyn oo jannada kasoo fakada oo midna dahab yahay, midna fidla yahay. Wabi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Alxasan bnu Muusa qaala xadathana Shaybaan can Qataadata biisnaadi Hishaam mila xadiidi, gayra anahu laakin qaala wuxuu yihi: ana anigu yowma alqiyaamati cinda cuqri lxawdi, darka darafkiisa ayaan ku suganay. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Bashaarin qaala xadathana Yaxya bnu Xamaadin qaala xadathana Shucbatu can Qataadata can Salim bni Abiljacdi can Macdaan can Thawbaanu ka wariyey can inabiyi sala allahu alayh wasalam xadiid alxawdi, xadiidkii darka. Faqultu liyaxya bni Xamaadin baanu idhi: haadakan xadiidun, xadiid miyaa samictahu aad ka maqasha min Abi Cawaana? War xadiidkan ma Abi Cawaanaad ka maqashay baan igu yidhi Yaxyow, Yaxya bnu Xamaad, Maxamed bnu Bashaar baale dhowr. Marka hadda Maxamed bnu Bashaar Yaxya bnu Xamaad buu ka yiri, Yaxyana Shuc buu ka yiri. Markaasaa waxaan su'aalay yidhi: xadiidkan ma Abu Cawaanaad ka maqashay oo kii hore aan kaaga qaaday Abu Cawaana wey, mise Shucbaad ka maqashay? Ilaa hadda Shucbaad iga sheegtay. Faqaala Yaxya wuxuu yidhi: wa samictuhu aylan min Shucbata, Shucbana waan ka maqal, Shucbiyo Abi Cawaano labadaba waan ka maqal. Faqultu waxaan ihi: undur lii, ii dhowr, fiih waba xadiidka kitaabka si fiican uga dhowr sanadkiisa.
Fanadara lii fiihi, wuu iga dhowro, faxadaanii bi, sidiibu igu sheegay. Intuu dhowro iyo isagoo sidii arkay oo Shucbana ka qaada. Wabi qaala xadaanii Cabduraxmaan bni Salaamin aljumaxiyu qaala xadaana Rabiicu yacni bna Muslimin can Muxamed bni Ziyaadin can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: la aduudanna can xawdi, darkayga waxaan ka dafcinu ka dherdin, rijaalan rag, kamaa taduudu lghariiba, hasha baadida gariibkaa sida looga dafciyo, min alibili, geela sida darka looga dafciyo. Hasha maarata yacnaha baadida waa la iska celiyaa, nin walba gafuurka ku dhufan. Marka Ilahay darka nabiga Ilahay inagama celiyo. Wabi qaala xadaanii Cubaydullahi bni Mucaadin qaala xadaana abi qaala xadaana Shucbatu can Muxamed bni Ziyaadin samica Abaa Hurayratu maqlo yaquulu: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bimili. Wabi qaala xadaana Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbarana Yunusu can ibni Shihaabin ana Anas bna Maliki baa xadaa uu sheekeeyey Ibnu Shihaab ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: qadru xawdi, darkayga qadarkiisu, kamaa bayna Aylata wa Sanca, magaalada Ayliya Sanca inta udhaxaysoo kale weeyo, min Alyamani, Yamana Sancad. Waina fiihi, dhexdiisa waxaa ku sugan, min alabaariiqi, koobabka, ka cadadi nujuumi samaa, samada xidigaheeda kale tiradeeda. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadaana Cafaan bna Muslimin Asafaaru qaala xadaana Wahaybun qaala wuxuu yihi: samictu Cabdalcaziiz bni Suhaybin baan maqlay yuxadiu sheekeyno, qaala wuxuu yihi: xadaana Anas bnu Malikin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi: layaridanna calay, korkayga waxaa kusoo aroori, alxawdu, darka, rijaalun, rag oo miman saaxabani, dadka ila saaxiibay, xataa idaa ra'aytuhu, markaan arkay, wa ruficuu ilaya, la ii kor yeelo, een bildhaantooda arkay iyagoo soo hormaray, ukhtulijuu, dhexdaa looga bix, bimacnaa uqtubicuu, waa lagoyn duuni, ani sokadayda inta noo dhaxaysa unbaa dhexda looga bix. Fa aquulanna, waxaan odhan: ay rabbi usayxaabi usayxaabi wa asxaab yaroweydi. Fala yuqaalanna, waxaa la ii odhan lii aniga: inaka adigu laa tadrii, ma ogid, ma axdatu bacda, war wax kaa dambeeyey ma ogid baa la idhi. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacaliy bni Xujrin qaala xadaana Caliy bni Musirin xa waxadaana Abu Kuraybin qaala xadaana bnu Fudaylin jamiican can Ilmukhtaar bni Fulfulin can Anasin can nabiy sala allahu alayh wasalam bihada almacna, wazaada, wuxuu kordhiyey aaniyatuhu cadadu nujuumi, xidigaha tiradooda kale. Wabi qaala xadaana Caasim bnu Nadr bn Ataymiy Hurin bni Cabdilacla walafdu licaasimin qaala wuxuu yihi: xadaana Muctamirun samictu abi, aabahay Sulaymaan baan maqlay buuri isagoo qaala wuxuu yihi: xadaana Qataadatu can Anas bni Malikin can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: maa bayna naaxiyatay xawdi, darkayga labadiisa jaanib waxaa u dhexeeya, kamaa bayna Sancaa walmadiina, Madiiniya Sanca inta udhaxaysa. Wabi qaala xadaana Haaruun bni Cabdillahi qaala xadaana Cabdusamad qaala xadaana Hishaamun xaw xadaana Xasan bni Caliyin Alxulwaaniyu qaala xadaana Abulwaliid Dayaalis qaala xadaana Abu Cawaanata, kilaahumaa, labadooduba Hishaam iyo Abu Cawaan, can Qataadata ka wariyeen can Anasin can nabiyi sala allahu alayh wasalam bimili xadiidkaa horoo kale, hayra anahumaa labadan, waa Hishaam iyo ninka la yidhaahdo Abu Cawaana, qaala shakaan, labadoodu way shakeen oo faqaalaa waxay dhaheen: aw mila maa bayna almadiinati wa Camaan, halkay tii hore ka ahayd kamaa bayna Sancaa walmadiina, aw maa bayna almadiina wa Camaan bay ku shakeen labaduba. Wa fii xadiidi Abi Cawaana waxaa ku sugan maa bayna laabatay xawdi, darkayga labadiisa, yacnaha labadiisa cirif inta u dhaxaysay noqon. Wabi qaala xadaanii Yaxya bnu Xabiibin Alxaariiy wa Muxamed bnu Cabdillaahi Ruziy qaala waxay yidhahdeen: xadaana Khaalid bnu Alxaarisi can Saciidin can Qataadata qaala wuxuu yihi: qaala Anasun, Anas baa yidhi, qaala nabiyullaahi wuxuu yihi: turaa fiihi, waxaa lagu dhex arki darka, abaariiqu dahab, weelal dahaba iyo walfidati oo ka cadadi nujuumi samaa, xidigaha tiradoodo kala. Wabi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Alxasan bnu Muusa qaala xadaana Shaybaan can Qataadata qaala xadaana Anas bnu Malikin ana nabiy allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi mila, wazaada, wuxuu kordhiyey, aw akharu min cadadi nujuumi samaa, ama iyagaaba ka tira badan. Wabi qaala xadaana Alwaliid bnu Shujaac bn Lwaliid Asukuniy qaala wuxuu yihi, Asakuniy qaala wuxuu yihi: xadaanii abi, aabbahay Waliid baa ii sheekeeyey, raximah llahu, Allah u naxariistay, qaala xadaanii Ziyaad bnu Khaytamata can Simaak bni Xarbin can Jaabir bni Samurata can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: alaa hoy, inii faradun lakum, anu ceelal yaan ideenaha, cala alxawdi, darka korkiisa, wa ina bucda maa bayna darafay, labadiisa daraf inta udhaxaysa fogaanteedu, kamaa bayna Sancaa wa Aylata wey, kaana alabaariiqa fiih, weelasha dhexdiisa waxaad moodaa annujuumu, xidiga. Xadaana Xaatim bnu Ismaaciil can Ilmuhaajir bni Mismaar can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaasin qaala wuxuu yihi: katabtu ilaa Jaabir bni Samurataan u qoray buui, Jaabir bni Samuraan u qoray, maca ghulaamin Naaficin, wiilkaygi Naafic maciisa, Caamir weeye ninka qoraye, bishayin ay akhbirna, iiga warran baan u qoray, bishayin, addoonkaygi Naafic baan yaan ugu sii dhiibay yidhi Jaabir ibnu Samuroo, shay iiga warran, samicta waad ka maqashay, min rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam. Fakataba ilayhi Jaabir, wuxuu ii soo qoray: inii samictu, rasuulka waxaan maqlay, yaquulu isagoo: ana anigu alfaradu, ceelal yaanahay, cala alxawd. Baabun fii qitaali Jibriil, Jibriil dagaalkiisiibuu baab yahay, iyo wa Mikaa'iila, can inabiyi, nabiga xaggiisa ay ka dagaalameen sala allahu alayh wasalam, yowma Uxudin, maalintii Uxud Jibriil iyo Mikaa'iil labaduba dagaalka inay ku jireen iyo nabiga difaacayeen.
Ila maalintaa waa kii lagu kala meesha haziima ka dhacday, saxaabada ragay carareen in yar mooyeen. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Muxamed bni Bishrin wa Abu Usaamata can Miscarin ay ka wariyeen can Sacd bni Ibraahim can abihi can Sacdin qaala wuxuu uhi: ra'aytu can yamiini rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka midigtiisa waxaan ku arkay, wa can shimaalihi bidixdiisa, yowma Uxudin rajulayni laba nin, calayhimaa korkooda hiyaabu bayaadin dhar cadcadba ah. Maa ra'aytumaa labadaa nin maana arag qablo hore iyo walaa bacdu dib midna, yacni Jibriila wa Mikaa'iila wey calayhim asalaam. Labadaa malag baa joogay nabiga, ma ruux baa usoo dhowaan kara wax gaarsiin hadduu keligii yahay? Wallahu yacsimuka min annaasi baa ilen meesha taalle. Wabi qaala xadathana Isxaaq bnu Mansuurin qaala akhbarana Cabdusamad bn Cabdilwaarithi qaala xadathanii Ibraahim bnu Sacdin qaala xadathana Sacdun can abi can Sacd bni Abi Waqaasin qaala wuxuu: laqad ra'aytu yowma Uxudin, maalintii Uxud waxaan arkay, can yamiini rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka midigtiisa, iyo can yasaari bidixdiisa, rajulayni laba nin, calayhimaa korkooda hiyaabun dharba abiidun cadcado, yuqaatilaani canhu, nabiga xaggiisa ka dagaalamay oo difaacaya, ka ashadilqitaali, dagaalkii ugu daraa oo kale dagaalamayo. Maa ra'aytumaa maana arag qablo hore iyo walaa bacdu min. Baabun fii shajaacati nabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga geesinimadiisii iyo wa taqadumihi lilxarbi, dhiiranidu dagaalka ku dhiiranaa ee horay uu u geli jiray dib isagoo usoo jeeda nabiga lama arag abid. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya Tamiimiyu qaala wasaciid bnu Mansuurin wa Abu Rabiici Alcatakiyu wa Abu Kaamilin walafdu liyaxya qaala Yaxya wuxuu yihi akhbarana, wa qaala alaakharaani labada kale waxay yidhahdeen xadathana Xamaad bnu Zaydin can Haabitin can Anas bni Malikin qaala Anas wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam axsana annaas, dadka midka ugu wanaagsan buu ah, ugu qurux badan. Wa kaana wuxuu ajwad annaasi, dadka midka ugu deeq badan. Wa kaana ashjaca annaas, dadka midka ugu geesisanna buu ah. Waxaad ku garan waa qad fazica ahlulmadiina, Madiine ehelkeeda argagaxay, daata leylatin habeen. Fandalaqa naasu, dad baa tegay, qibala sawti, xaggii shanqadhi bay aadeen. Fatalaqaahum rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaa la kulmay, raajican xaaliya mid soo noqdo, walxaal qad sabaqahum uu uga hormaray ila sawti dhawaqi. Intuu dhawaqii iyo wuxuu ahaa oo dhan soo ogaaday ka soo hornoqdo. Hadda miyaa nin madaxweyne meel dhiga jiro intuu aado inuu ciidamadiiyo dadkaa dhowrba meesha alla aada mooye nina aadi maayo. Wakaas wahuwa rasuulku markaa calaa farasin buu ku sugan yahay liabi Dalxata u suganoo curyin qaawan, waxaa looga jeeda aan kooraysnayn. Fii cunuqihi, rasuulka qoortiisa, asayfu ba ahay. Wahuwa yaquulu, rasuulku markaa wuxuu lahaa: lam turaacu, lam turaacu, laydama argagixi, dhib ma jira, ha argagixina. Qaala wuxuu uhi: wajadnaahu, waxaan ku helay faraska, baxran mid bad ah, inahu la baxrun ama waa bad, mar faraskuna bahal aan istaagin wey. Qaala wuxuu yihi: wa kaana wuxuu ahaa farasan buu ahaayo yubadiu la dib dhacsado, yacnaa farasoo yucaddu badii'an lagu tiriyo, mid tallaabo gaabba lagu tirin jiray wey. Rasuulku markuu fuulay unbuu dhig yidhi, waa kii manduub lo odhan jiray. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicun can Shucbata can Qataadata can Anasin qaala wuxuu yihi: kaana bilmadiinati fasacun, argagax baa ku sugnaa. Fastacaara nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu caariyeystay farasan oo liabi Dalxata u sugan oo yuqaalu lahu Manduubun, Manduub la odhan jiray. Farakibahu, deedna rasuulkaa koro. Faqaala wuxuu yihi: maa ra'aynaa min fasacin, wa argagaxa maanaan arag, wain wajadnaahu la baxra, faraskiina bad baan ku ogaanay. Kaiiru ljari wey. Wabi qaala xadathana Muxamed bn Lmuhana wabnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen xadathana Muxamed bnu Jacfarin xaawa xadathanii Yaxya bnu Xabiibin qaala xadathana Khaalidun yacni bn Xaarisi qaala Khaalid iyo Maxamed bnu Jacfar waxay yidhahdeen xadathana Shucbatu bihada lisnaad. Wa fii xadiidi bni Jacfarin waxaa ku sugan qaala wuxuu yidhi: farasan lana. Anas baa warran moogtahay, rakiba rasuulku wuxuu koray farasan lanaa kolkii walam yaqul liabi Dalxata murad ilan lanaa hadduu dhahana waa qoyskoodii unu Abu Dalxata waa adeerkii, hadduu liabi Dalxata dhahana waa ninkii lahaa. Wa fii xadiidi Khaalidin can Qataadata wuxuu ka wariyey: samictu Anasan baan maqlay. Baabu kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ajwad annaasi, dadka midka ugu degdeg badan, bilkhayr min arrixi lmursalati, dabaysha la diray isagaa khayrka ugaga degdeg badnaa. Wabi qaala xadathana Mansuur bn Abi Musaaximin qaala xadathana Ibrahim can ibni Sacdin can Zuhriy xa waxadathanii Abu Cimraan Moxamed bni Jacfar bni Ziyaadin walafdu lahu qaala akhbarana Ibrahim can ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuudin can ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas, dadka midka ugu degdeg badan buu ah, bilkhayr. Wa kaana wuxuu ajwada maa yakuunu, ahaanyaalkiisa kolkuu ugu degdeg badan yahay, fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan bay ahayd. Ina Jibriil calayhi salaam, maxaa yeelay Jibriil baa kaana wuxuu ah yalqaahu, nabiga mid la kulma, fii kulli sanatin, sanadkii la arkaba, fii Ramadaana, bisha Ramadaan buu la kulmi, xataa yansalikha, intay bishu ka dhammaato. Fayacridu calayhi rasuulullahi, rasuulka ilahi baa u bandhigaya sala allahu calayhi wasalam alqur'aan, qur'aanku nabigu u bandhigi jiray. Faidaa laqiyahu Jibriilu, Jibriil markuu la kulmo, kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam ajwada, mid u degdeg badan, bilkhayri min arrixi lmursalati, dabaysha la diray uga degdeg badnaa. Wabi qaala xadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Ibnu Mubaarakin can Yunus waxadathana Cabdi bni Xumaydin qaala akhbarana Cabdirazaaq qaala akhbarana Macmarun kilaahuma can Zuhriy bihada alxadiidi naxw.
Baabun kaana rasuulullahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi, dadka ka ugu wanaagsan, khuluqan, xagga dabeecada ka ugu wanaagsan buu rasuulku ah dadka. Wabi qaala xadaana Saciid bnu Mansuurin wa Aburabiici qaala waxay yidhahdeen xadaana Xamaad bnu Zaydin can Haabitin ilbunaaniyi can Anas bni Maalikin qaala wuxuu yidhi: khadamtu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan u adeegay buuri, 10 siniina, 10 sano. Wallahi maa qaala lii, rasuulku muuna ii odhan uffan, uf ima dhihin abid qadu weligii. Walaa qaala lii, muuna ii dhihin lishayin lima facalta kadaa, maxaad u fali weyday arrinkaa, wahallaa facalta kadaa, kaa maxaad u fashay, maxaad u fali weyday, midna ima dhihin. Zaada Aburabiici wuxuu ziyaadiyey laysa aan ahayn mima yasnachu lkhaadim. Halkeed raacin? Maa qaala lii, rasuulku muuna ii dhihin lima facalta kadaa, kaa maxaad u fashay. Maa qaala lii, muuna ii odhan lishayin shay laysa shaygu aan ahayn mima yasnachu lkhaadim, khaadimku wuxuu sameeya wax aan ahayn haddaan falo muuna ii odhan jirin lima facalta kada. Walam yadkur qowlahu, muuna sheegin wallaahida, muuna ku darin dhaarta Aburabiic. Wabi qaala xadaana Shaybaan bnu Faruuqa qaala xadaana Salaam bnu Miskiina qaala xadaana Thaabitun albunaniy can Anasin bimithli. Wabi qaala xadaana Axmed bnu Xambalin wazuhayr bnu Xarbin jamiican can Ismaaciila walafdu liaxmeda qaala waxay yidhahdeen xadaana Ismaaciil bnu Ibraahim qaala xadaana Cabdulcaziizi can Anasin qaala wuxuu yihi: lama qadima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam cala almadiina, nabigu Madiine markuu soo galay, akhada Abu Dalxata biyadii, Abu Dalxa gacanta qabtay, fandalaqa bi, wuxuu ila tegay ilaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, ina Anasan, wiilkan Anasi, ghulaaman, wiil weeye, kayisun, caqli badane, falyakhdumka, ha kuu adeego. Qaala wuxuu yihi: fakhadamtuhu, rasuulka waanu adeegay, fi safari walxadari, safar iyo nagaadiba. Wallahi maa qaala lii, rasuulku muuna ii dhihin lishayin oo sanactu aan sameeye lima sanacta haada, kan maxaad u samaysay, haakadaa, sida aad ugu samaysay, walaa lishayin oo lam asnachu aana samayna lima maxaybaadan lam tasnac haadaa haakadaa, si aad ugu samayn weyda muuna i dhihin. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wabnu Numayr qaala xadaana Muxamed bnu Bishrin qaala xadaana Zakariya qaala xadaanii Saciidun wahuwa bnu Abi Burdata can Anasin qaala wuxuu yihi: khadamtu rasuul Allahi baanu adeegay sala allahu calayhi wasalam 9 siniina, 9 sano. Fama aclamuhu, ma ogi, qaala li qadu, rasuulku weliga isaga ii yidhi ma ogi oo ma garanayo, lima facalta kada wa kada, waxaa iyo waxaa maxaad u samayn weyd, walaa caaba calaya, muuna igu eedayna, shay-an shayna qad u weligay. Wabi qaala xadaana Abu Macnan Araqaashiyu Zayd bnu Yaziid qaala akhbarana Cumar bnu Yunus qaala xadaana Cikramatu wahuwa bnu Camaar qaala wuxuu yihi: qaala Isxaaq wuxuu yihi: qaala Anas wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam min axsani innaasi khuluqan, dadka ko ugu dabiici wanaagsan buu rasuulku ah. Fa arsalanii yowman, maalin buu rasuulku ii diray, lixaajatin, dano. Faqultu waxaan ihi: wallaahi laa adhabu, ma taga hayaa ayuu yidhi dantaa rasuulku markuu i diray. Haddaba fii nafsi, naftaydana waxaa ku sugan, an adhaba, inaan aado, limaa amaranii bihi, wuxuu amray nabiyullahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu inaan aado wuxuu ii diray waan rabaa, waxaan iska ii buri wallahi baana u kacay. Fakharajtu, waan baxay buuhi, anoo arrinkii aaday, xataa amura, intaan ka mara, calaa sibyaanin, dhallaan, wahum iyaguna yalcabuuna, ku ciyaaraya, fi suuqi. La waa cunug yar ciyaare, maxaad ku wada, waa 10 jir. Fa idaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waaba rasuulkii oo qad qabada, qabtay, biqafaaya, qadaadkayga, min waraa'i, xagga gadaal ka qabtay. Anigoo ciyaalkii la ciyaaraya buui unbuu rasuulku xagga dambe iga yimid oo qadaadku i qabtay. Faqaala wuxuu yihi, qaala Anas wuxuu yihi: fanadartu ilayhi, waan fiiriyey, wahuwa yadxaku, isagoo qosli. Faqaala wuxuu yihi: yaa Unaysu, Anas yarow, adhabta, mawaad aada, xaytu amartuka, meeshaan ku amr? Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: nacam, ana adhabu, haddaan aadi, yaa rasuul Allah. Qaala Anas wuxuu yihi: wallahi laqad khadamtu 9 siniin, 9 sanaan u khidmeeyo, ma calimtu, ma ogi, qaala lishayin, isagoo yidhi, sanactu, waan sameeyey, lima facalta, maxaad u samaysay, kada wa kada, aw lishayin, shay isagoo u yidhi, taragtuhu, aan ka tegay, hallaa facalta kada wa kada, maxaad saa iyo saa u samayn weyda, maana maqal. Wabi qaala xadaana Shaybaan bnu Faruuq wa Abu Rabiic qaala xadaana Cabdulwaarith can Abi Tayaaxi can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi khuluqan, dadka ka ugu wanaagsan dabeecada. Baabu maa su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka lama weydiinin, shay-an qadu weli oo faqaala laa uu yidhaah, iyo wa katrati cadaa'ihi, cadihiisa badnidiisa. Nabiga weli shay lama weydiin, laada muuna aqoonin rasuulku, laada muuna aqoonin, iyo cadihii rasuulka iyo waxbixintiisa badnideediibuu u baabay. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamr bn Naaqid qaala waxay yidhahdeen xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can ibni Munkadir samica Jaabir bna Cabdillahi buu maqlay. Qaala Jaabir wuxuu yihi: maa su'ila rasuulullahi, lama weydiinin, sala allahu calayhi wasalam, shay-an qadu werigi oo faqaala uu yidhahdeen laa. Wabi qaala xadaana Abu Bakr Abu Quraybin qaala xadaana Lashjaciyu xaa xadaanii Muxamed bnu Muthana qaala xadaana Cabdiraxmaan yacni bni Mahdiy kilaahumaa, labadooduba, can Sufyaanay ka wariyeen can Muxamed ibni Munkadir qaala wuxuu yihi: samictu Jaabir bna Cabdillahi baan maqlay yaquulu isagoo milahu mithla alxadiidi saabiqi sawaan xaali. Wabi qaala xadaana Caasim bnu Nadri Taymiyu qaala xadaana Khaalid yacni bn Xaarith qaala xadaana Xumaydun can Muusa bni Anasin can abiih qaala wuxuu yihi Anas: maa su'ila rasuulullahi, lama weydiinin, sala allahu calayhi wasalam, cala alislaami shay-an, shay lama weydiinin, ilaa acdaahu, wuu siinaya. Qaala wuxuu yihi: fajaaa rajulu, nin baa yimido.
Fa acdaahu hanaman, ari buu rasuulku siiyey, bayna jabalayni, laba buurood dhexdood, gol idil ari laba buurood dhexdood buuxiyo gol idil uu rasuulku siiyey. Farajaca ilaa qowmihi, qoomkiisii buu noqdo, faqaala wuxuu uhi: yaa qowmi aslimuu, islaam, wartolkayo islaama, fa ina Muxamadan yucdii, wuu siin cadaa'ano laa yaksha alfaqra, laa yaksha alfaaqata, baahi aan ka baqay, nin baahi iyo wax ka baqi ka dambeeya mea islaami baad xoolo heshaan. Haddaan si kale loo islaamaynin, bal xoolo inaa la raadsado wey. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Yaziid bnu Haaruun can Xamaad bni Salamata can Haabitin can Anasin ana rajulan nin baa sa'ala nabiya weydiiyey sala Allahu alayh wasalam hanaman, ari yuu rasuulka weydiistay, bayna jabalayni, laba buurood u dhexeeya. Fa acdaahu iyaahu, wuu siiyey ari. Faataa qowmahu, qoomkiisii u tago, faqaala wuxuu yihi: ay qowmi aslimuu, islaama, fawallah ina Muxamadan la yucdii, wuu siin cadaa'an siismo maa yakhaafu lfaqr, uuna kolkaa faqri ka baqay. Faqaala Anasu wuxuu yihi: in kaana rajulu, ninku wuxuu ahaan jiray, la yuslimu, mid islaama, maa yuriidu, isagoon doonayna, ila dunya, adduunye mooyeen, famaa yumsi, maba galabaysanayo, xataa yakuuna alislaamu, islaamku intuu ka ahaado, axaba ileyhi, mid looga jecel yahay, min addunya, adduunyadii, wama calayha, waxa korkeeda. Rag baa marka hore aad meesha xoola ka hesha ama islaam, kolkay sac u islaamaanba iimaankii baa intuu gala xataa xoolihii iska celin jireen, wax aan rababa ma jiro. Haddaba raggii xoolo daraadooda islaam. Wabi qaala xadaana Abu Daahir Axmed bn Camr bni Sarxin qaala akhbarana Cabdullahi bni Wahb qaala akhbarana Yunus can ibni Shihaabi qaala wuxuu yihi: ghazaa rasuulullahi baa duulay sala Allahu alayh wasalam ghaswat alfatx, fatxi Maka, maka furashadeedii. Uma kharaja rasuulullahi baa baxay sala Allahu alayh wasalam biman macahu, dadkii maciisa oo min almuslimiin la baxay. Faqtataluu, way dagaalameen, bixunayn. Fanasara Allahu, ilaahay wuu u gargaaray, diinahu walmuslimiina, muslimiintiina waa u gargaaray ilaahay diinkiisi iyo muslimiintiina. Wa acdaa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu siiyey, yowmaidin, maalintaas, Safwaana bna Umaya mi'atan, 100 oo min anacami, uma mi'atan, uma mi'atan, 300 oo geela ninka la siiyey. Maxaad umar de Safwaan maa taqaan? 10-kan inay Carab la yidhaahda jaahiliya, Umayihii horta inkaarta qabay baa dhalay, laakiin waxaa la yidhaahdaa 10-ka nin ee jaahiliyada xagga shuhrada iyo maxaan ku dhaha xusnu khuluqba ugu sarreeyey waa dadkii mathalka laga dhigi jiray baa. Marka geelaasaa la siiyey, saddex jeer baa mid walba loo daray min 100. Maalintaa hadda Xunayn 100 ka yar ninkii loo dhibay waa xanaaqahay. Rag baa 100 ka yar intii la siiyey yayba xanaaqeen, hadee kol haddii hebel iyo hebel la iga reebo qaadan maayo. Qaala Ibnu Shihaabin wuxuu yihi: xadaanii Saciid ibnu Musayab baa ii sheegay ana Safwaana qaala wuxuu yidhi: wallaahi laqad acdaanii rasuulullahi, wuu isiiyey sala Allahu calayhi wasalam, ma acdaani wixii uu isiiyey xoolaha uu isiinayey, walxaal inahu isagu la abqadu naasi, dadka midka la igu nacbadan yahay, ilaya anig anoon dadka ugu neceb buu isiinayey. Famaa barixa, muuna ka zuna, yucdiina, inuu isiinayo, xataa inahu isagu ka ado la axabu naasi ilay. Weli hadaad dhiibto waa kugu jeclaan. Wuxuu yihi: dadka anoo ugu neceb buu ii dhiibay, wuu ii dhiibay, kol horman dadka ugu jeclaaday, kolkiiba dadka anoo ugu jecel maan arkay. Wabi qaala xadaana Camru bn Naaqid qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can ibni Lmunkadiri anahu samica Jaabira bna Cabdillahi buu maqlay xa. Waxadaana Isxaaqu qaala akhbarana Sufyaanu can ibni Lmunkadir can Jaabirin wa can Camrin can Muxamed bni Caliyin buu ka weriyey can Jaabirin, axaduhumaa, midkood, yaziidu uu la dheeraanaya, cala alaakhari, midka kale. Marka dhowrka Sufyaan mar wuxuu ka warin can Moxamed ibni Munkadir can Jaabirin, marna wuxuu ka warinayaa can Camr bni Dinaarin can Moxamed ibni Cali. Labada sanad buu isla wataa. Yaziidu axaduhuma cala alaakhari, labada la isleeyahay. Marka waad aragtaa oo waxaa weeye Moxamed ibn Munkadir iyo Camr ibnu Dinaar. Xaawa xadaana bnu Abi Cumar walafdu lahu qaala wuxuu yihi: qaala Sufyaanu wuxuu yihi: samictu Muxamed bna Lmunkadiri baan maqlay oo yaquulu la samictu Jaabira bna Cabdillaahi baan maqlay. Qaala wuxuu yidhi, qaala Sufyaanu wuxuu yidhi, ninka qaala Sufyaanu waa ibnu Abi Cumar: wa samictu aydan, waxaan maqlay, Camra bna Dinaarin oo yuxadiu, ka sheekayn, can Moxamed bni Caliyin. Qaala Moxamed wuxuu yidhi: samictu Jaabira bna Cabdillaahi baan maqlay. Wazaada axaduhumaa, midkood waa la ziyaada, cala alaakhari, midka kale. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: low qad jaaanaa, hadduu noo yimaado, maalulbaxrayn, Baxrayn xoolaheedi, laqad acdaytuka haakada wahaakada wahaakada, intaa iyo intaa intaasaan ku siin. Wa qaala biyadayhi, rasuulku labadiisa gacmood buu ishaaray, jamiican, dhammaan. Faqubida nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigii waa la oofsaday, qabla an yajii'a maalulbaxrayn, xoolihii Baxrayn oo imanin. Faqadima calaa Abi Bakrin, Abubakar buu usoo galay Jaabir, bacdahu, nabiga dabadii. Fa amara munaadiyan, mid dhawaaqo Abubakar amray maya. Faqadima, maalkii Baxrayn baa soo galay, calaa Abi Bakrin buu usoo galay, bacdahu, bacda wafaati nabi. Fa amara munaadiyan buu amray, mid dhawaaqo Abubakar amray. Fanaadaa, wuxuu ku dhawaaqay: man kaanat lahu, ninkay u ahaatay, cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam ciddatun, ballanqaad, aw daynun, dayn, falyaati, ha yimaad. Faqumtu, waan kacay, yidhi waa Jaabir. Faqultu, waxaan idhi: ina nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi: low qad jaana maalulbaxrayn, xoolaha Baxrayn hadday noo yimaadaan, acdaytuka haakada wahaakada, intaasaan ku siin buu rasuulku yidhi. Deedna faxafa Abubakrin, wuu hoobiyey, maratan, hal mar buu ii dara. Uma qaala lii, wuxuu yidhi: cuddahaa, tiri. Facadadtuhaa, waan tiriyey. Faidaa hiya 500, waa iyadoo 500. Faqaala wuxuu yidhi: khud milahaa, labanlaabkeed qaad.
Saddexdii jeeree rasuulku gacanta u daray yuu u tiriyo, kolkuu markii hore uu daray 500 noqoto, war laba kalena ku darto 1500. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Xaatim bn Maymuuna qaala xadaana Maxamed bnu Bakrin qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Camr bnu Dinaarin can Maxamed bni Caliyin can Jaabir bni Cabdillah qaala wuxuu uhi akhbaranii Maxamed bnu Munkadiri baa iga warramay can Jaabir bni Cabdillahi qaala wuxuu yihi: lamaa maata nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu markuu dhintay, jaaa Abaa Bakrin, Abaa Bakr waxaa u yimid maalun xoolaa min qibali Calaa ibni Alxadramiyi uga yimid, halkaa Baxrayna ninkii joogay weeye. Faqaala Abu Bakrin wuxuu yihi: man kaana lahu ninkuu u sugnaaday buu yihi cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam daynun dayn, aw kaana lahu ay u sugnaatay qibalahu nabiga jihadiisa ciddatun ballanqaad, falyatinaa hanoo yimaad, binaxwi xadiidi ibni Cuyeyna. Baabu raxmatihi sala allahu calayhi wasalam asbiyaa, naxariistu nabigu ciyaalka u naxariisan jiray iyo walciyaala iyo wa tawaaducihi, tawaaduci nabiga iyo wa fadli dalik. Wabi qaala xadaana Hadaam bnu Khaalidin wa Shabaab bnu Faruuqa kilaahuma. Marka de waxaa weeye ciyaalka loo naxariisto oo loo dhimriyo iyo tawaaduca iyo arrintaa fadliga ay leedahay yaa waxa ku soo arooray wey. Wabi qaala xadaana Hadaab bnu Khaalidin wa Shaybaan bnu Faruuqa kilaahuma can Sulaymaana, walafdu lishaybana u sugnaaday. Qaala xadaana Sulaymaan bnu Mugiira qaala xadaana Thaabitun Albunaniy can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: wulida liya leyla, wulida liya lea, waxaa la ii dhalay leylata caawa gulaamu, wiil baa la ii dhalay rasuulku. Fasamaytuhu bismi abi Ibraahim, aabbaha Ibraahim magaciisaan ku magacaabay. Waa awowgii Ibraahim, Ibraahim Alkhaliil, waa wiilkiisii Ibraahim nabi. Uma dafacahu, nabigu wuxuu u dhiibay ilaa Ummi Sayfin, gabadhii Umu Sayf la odhan jiray, imra'ata qaynin, mid tumaala gabadhiiba ahayd oo yuqaalu lahu loo odhan jiray Abu Sayfin. Fandalaqa, wuu tegay, yaatiih, isagii oo tegaya nabigu oo u tagahaya isaga. Watabactu, anna waan raacay buuri haddaan ana sayfantahaynaa waan gaarnay ilaa Abi Sayfin, ninkii Abi Sayf ahaa ee gabadhaa qaba. Wahuwa yanfuqu, isagoo afuufaya buuri, bikiiri, afuufkiisii, isagoo bahalkiisii buufimaha afuufanhayo, dabkiisii iska bahashiisii dhalaash. Qad imtala albeytu, gurigii uu ka buuxsamay dukhaanan qiiq. Fa asractu lmashi, socodkii baan dedejiyey bayna yaday rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Faqultu lahu, waxaan ihi: ya Abaa Sayf, amsik, barbal jooji waxaad afuufaysa. Jaaa rasuulullahi baa yimid sala allahu calayhi wasalam, faamsaka, waa joojiyey. Fadaca nabiya sala allahu calayhi wasalam, fadaca nabiyu, nabigu wuxuu u yeeray sala allahu calayhi wasalam bisabiyi, ilmihii yara. Fadamahu ilayhi, xaggiisu u dumay, dahlala kaala yiri. Waqaala wuxuu yihi: maa shaa Allahu an yaquul, wuxuu Ilaahay doona inuu dhahana wuu yimid. Faqaala Anasun wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, waan arkay cunugii, wahuwa yakiidu, isagoo ku deeqaya, binafsihi, naftiisa, bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Fadamacad, way ilmays, caynaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu: tadmacu lcaynu, ishu way ilmaynaysaa, wayaxzanu lqalb, qalbiguna wuu murgi. Walaa naquulu, odhan mayna, ilaa maa yardaa rabbuna. Wallahi baan ku dhaartay ya Ibraahimu, ina anagu bika adiga lamaxzuunuuna, kuwa kuu murgayaana. Wabi qaala xadaana Zuhayr bnu Xarbin wa Maxamed bni Cabdillahi bni Numayr, walafdu lizuhayri. Qaala waxay yidhahdeen: xadaana Ismaaciil wahuwa bnu Culaya can Ayuba can Camr bni Saciidin can Anas bni Malikin qaala wuxuu uhi: maa ra'aytu axadan, ruux maana arag, kaana aha arxama bilciyaali, ciyaalka mid uga dhimrin badnaa min rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yihi: kaana Ibraahimu wuxuu aha mustardican, mid nuuga, lahu isaga mid nuujin looga dalbay, fii cawaaliyi Madiina, Madiina daafaheeda kor. Fa kaana wuxuu aha yantaliqu, mid taga rasuulku, wa naxnu macahu, anagoo la jiro maciisa. Fayadkhulu lbeyta, guriguu gelaya, wainahu walxaal inahu beytka layudakhanu, la qiijinayo. Wa kaana di'ruhu, murdiciisuna wuxuu ah waa midka gabadha nuujinaysa qabee, qaynan birtumu ah. Fayaakudu, nabigu cunugu qaadayo, fayuqabiluhu, wuu dhunkanaya, uma yarjicu, wuu soo noqonaya. Qaala Camru wuxuu yihi: falamaa tuwufiya Ibraahimu, markii la oofsaday, qaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina bni, ina Ibraahiima, Ibraahim, ibni, wiilkaygii weeye, wainahu maata fi thadi, naaskuu ku dhintay isagoo nuugaya, waina lahu ladiirayn, laba nuujisaa u sugana, tukamilaani, dhammaystiraya, radaacahu fi ljannati, jannaday ku dhammaystirayaan wey, halkaasa nuugmada loogu dhammaystiri. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadaana Abu Usaamata wabnu Numayrin can Hishaamin can abi can Caaishata qaala waxay tiri: qadima naasu min alacraabi, dad reer baadiya ah soo galay, calaa rasuulillahi bay u soo galeen sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu waxay yidhahdeen: atuqabiluuna sibyaanakum, ciyaalkiina miyaad dhunkataan bay rasuulka ku dheh. Faqaaluu waxay yidhahdeen: nacam. Faqaaluu waxay dheheen: laakina anagu wallahi baa dhaare maa nuqabilu, ma dhunkan. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: wa amliku, miyaan awoodaa, in kaana Allahu, Ilaahay hadduu yahay, nazaca minkum araxmat, naxariista hadduu Ilahay idinka siibay, anuma naxariis baan idin gelin karaabu. Wa qaala bnu Numayrna wuxuu yihi: min qalbika raxmat, qalbigaaga hadduu Ilahay naxariista ka siiyey. Wabi qaala xadaanii Camr bn Naaqid wabn Abi Cumara jamiican can Sufyaana qaala Camrun: xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuriya can Abi Salamata can Abi Hurayra ana Alaqraca bna Xaabisin, saxaabigaasa, absara nabiya, nabiga arkay sala allahu calayhi wasalam, yuqabilu lxasana, Xasan isagoo dhunka. Faqaala wuxuu yihi: ina li, waxaa ii sugan casharatan min alwaladi, 10 ilmo on dhalayo, maa qabaltu waaxidan minhum, mid iyaga kamidaba ma dhunkanin buuhi Aqrac. Faqaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: inahu shaniya man laa yarxam, nin aan naxariisan, laa yurxam, loo naxariisan maayo.
Wabi qaala xadathana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaq qaala akhbarana Macmarun can Zuhriyi qaala xadathana Abu Salamata can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam bimithli. Wabi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin qaala waisxaaq bnu Ibraahima kilaahuma can Jariirin xa. Waxadathana Isxaaq bnu Ibraahima wacaliy bnu Khashramin qaala akhbarana Ciisa bnu Yunus xa. Waxadathana Abu Kurayb Maxamed bn Lcalaa'i qaala xadathana Abu Mucaawiyata xa. Waxadathana Abu Saciidin Ilashaju qaala xadathana Sufyaan can ibni Qiyaasin kulluhum can Ilacmash can Zayd bni Wahbin wa Abi Dhabyana can Jariir bni Cabdillah qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa yarxam innaas, dadkan inaan u naxariisanin, laa yarxamuhu llahu caza wajal, allana uma naxariisto. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicun wacabdullahi bni Numayrin can Ismaaciil can Qaysin can Jariirin can nabiyi sala allahu calayh wasalam xa. Waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wabna Abi Cumara waaxmed bni Cabdata qaaluu waxay yidhahdeen: xadathana Sufyaan can Camrin can Naafic bni Jubayr can Jariir bnu ka wariyey can nabiyi sala allahu calayh wasalam bimithli xadiidi Lacmash. Allah subxaana wa tacaala.